Waxaan u mahadnaqayaa xarunta iyo shaqaalaheeda kala duwan dhammaantood, ilaa staffka ilaa security-ga, oo uu horkacayo Jaamac Muuse Jaamac, oon odhan karo waxa weeyaan inaan ragga aynu Soomaali dheernahay ayaan u mahadnaqayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan stageka kusoo dhaweeyo Doctor Sacad si aynu mawduucii u guda galno. Dabcan waxaan u malaynayaa magaca mawduuca waa laga dharagsan yahay, waa la hayaa. Waxaa la yidhi waxaa weeyaan nabad iyo jacayl. Nabadda aan ku yaro horeeyo. Mawduuca nabaddu dunida maanta way holcaysaa, kaba sii darane Africa marka la eego iyo mandaqada aynu ku nool nahay ee Somaliland. Duruufo badan baa ka taagan. Dadku waxay baahi u qabaan nabad, oo bal imika waxaa la gaadhsiiyaaba inay biyaha uga baahi badan yihiin nabadda. Nabaddii waxay noqotay guriga marka la taagayo ilaa seeska la dhiso lama dhisi karo inta kale. Horumar iyo wax kastoo bini aadamku gaadho waxaa la yidhi waa seeskeedii bay noqotay. Horta muhiimaddaasay nolosheenna u leedahay. Geedkan kale la yidhaahdo jacaylka ee lagu ladhay, waxaan u malaynayaa in haddii nabadi jirto inuu jacaylkuna abuurmayo. Waa laba aan kala maarmayn, laakiin aad mooddo in la yaro dhaadsan yahay. Jacaylku kama hadlayo ka inanka iyo inanta ka dhexeeya, waxaan ka hadlayaa kii bulshadu inay iscaashaqdo, isjeclaato, xagga wanaagga wax u eegto. Jacaylku dabcan aanan ka saarayn inanka iyo inanta, oo de anigu baan ka mid ahay, idinkan madaxayga eegay. Waxa weeyaan qoyska bulshadu waxay ka bilaabantaa laba laba qof oo isguursaday, sidaasay ku tarmaan, saasuu bulsho dhan magacooda ku qaataan, halkaasay ka bilaabantaa. Hadalka ku dheeraan maayo. Doctor Sacad baan kusoo dhaweynayaa oo si fiican u dul istaagi doona. Stage is yours.
Aad baad umahadsantahay, Shaafici. Waa mahadsan yihiin madashan quruxda badan ee xarunta inoo soo abaabushay, ee uu horkacayo hormoodkana uu yahay Doctor Jaamac Muuse Jaamac iyo dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeenada xarunta. Waan u mahadnaqayaa walaalaha kasoo qeyb galay barnaamijka xilligii loogu talagalay inuu bilaabmo, waktigooga soo ilaaliyey, soo huray, nala soo wadaagay. Waa mahadsan yihiin. Nabad iyo jacayl kusoo dhawaada baan leeyahay. Habeenkan waxaynu ugu magac darnay Habeenka Nabadda iyo Jacaylka. Halkudhigga habeenkani waa "Dad iyo dal nabad iyo jacayl wadaag ah". Runtii waa laba mawduuc oo aada u ballaadhan, waa laba mawduuc oo aan aada u jecelahay, waa laba mawduuc oo marka lasoo hadal qaado xiisahayga iyo xamaasadayda uu siyaado noqdo. Waa laba mawduuc oo ballaadhnida ay qabaan awgood iyo waxa hoos imanaya aan isidhaahdo mararka qaar mid kasta oo kamidi waxay u baahan lahayd habeen gaara in loo xuso, laakiin intii suuragala inaynu soo koobno, aynu wadaagno. Waxaan isku dayi doonaa inaanan, waan jeclahay inaan tixraac aan bixiyo, laakiin aanan aada ugu mashquulin oo nuxurka iyo ubucda barnaamijka aan si fudud aan usoo bandhigo. Laba qaybood baynu barnaamijka aynu u qaybin doonaa. Qeybta koowaad waxaynu ka hadli doonaa nabadda, waxaynu ugala jeedno. Waxaynu nabaddaasi ka eegi doonaa saddex dhinac. Waxaynu eegi doonaa marka aynu nabad ka hadlayno, bulsho Soomaaliyeed aynu dhex taagannahay, waxaynu ka hadlaynaa waa dhaqankoogii iyo noloshoodii iyo xidhiidhadii iyaga ka dhexeeyey. Si aynu u helno xidhiidhka bulsho iyo qof bulsha siday u nooshahay, psycholojiyadoodii iyo qaab dhaqankoogii, factorieska saameeya iskama ayna tiri karno.
Ama waxa qofkan sameeyey. Waxa ugu muhiimsan baan isleeyahay saddex dhinac inaynu ka istaagno, aynu eegno fahamka diineed, faham diineed aynu nabadda ku eegno. Waxaynu u baahannahay dhaqankii Soomaalida inaynu isagana aynu eegno, ama fikirkii Soomaaliyeed. Fiirada casriga ah ee maanta nabadda laga qabana waa aynu eegi doonaa. Aynu ka horeeya ee waa su-aal in badan dadku i weydiiyaan. Qof kasta adduunka waxbaa ku weyn. Waxaa dhalinyarta qaar ba waxay yidhaahdeen, "Warniyow, dhalinyartii jaamacadaha kasoo baxday ee dalka wax usoo baratay ee wax weyn laga sugayey baa jacayl iyo nabad iyo sheekooyin jilicsan bay ka dhammaan layihiin." Qofkay ula muuqataa wax fudud. Aniga oo kale matalan waxaan u haystaa mashruuca nolosheyda ama maanta waxa ugu fiican caawa haddii laygu yidhahdo hal ducaa laga aqbali lahaa, maxaad ummadaada aada Ilaahay u weydiin lahayd? Sidaa halkudhiga aan uga dhigay caawa ayaa waxaan jeclaan lahaa dad iyo dal nabad iyo jacayl wadaagi. Mushkiladaheen oo dhan inay iyaga salka ku hayaan baan aaminsanay. Kuwana hadday naga xalismi lahaayeen, inaynu jannadii adduunka aynu noolaan lahayn. Saa walaalkay Shaafici uu sheegay, bulshada Soomaaliyeed markaa taariikhdeedii aada eegto waa bulsho colaado iyo dagaalo ay ragaadiyeen, burbur iyo baaba badan ay u geysteen. Run ahaantii ashyaada iska soo horjeeda adduunyada haddaanay jiri lahayn lama arkeen. Nabadda macaankeyga colaada dhibteeda aynu ku garan. Nacaybka iyo cadaawadda ayaa jacaylka iyo sida uu macaan yahay ina baray. Cirka iyo dhulka iska soo horjeedkooga aynu ku garanayna. Haddiin cudur jirin, caafimaadku macna inooma sameeyeen. Dumar haddaan jirin, rag lama garteen. Yani shaygan shayga kasoo horjeeda haddii aanu jiri lahayn, ma muuqan lahayn. Macnaha qof dheer baynu adduunka sheegnaa sababtoo ah qof gaaban baa jira. Qof cas baynu ka hadlaynaa, qof madow baa jira. Waayo shaygani haddii aanu jiri lahayn shayga kasoo horjeeda maba macnaysnayn. Iminka marka sidaa la eego ama fiirada noocaas adduunka aad ku fiiriso, macno badan bay yeelanaysa. Tuugii ninka xun aad u taqaanay mararka qaar macalin nabadgelyada iyo cadaaladda iyo amaanada dadka baraya oo door nolosha kula ayaa uu kuula muuqanaya. Su-aal yar oo kooban baan si fudud jeclahay inaan uga badbaado oo waayo nabad aynu uga sheekeynayna. Bini aadanka waa noole bulsho ku dhex nool. Waxaa la yidhahdaa waa noole bulsheed. Waa keli keli uma noolaado ee kooxo koox ayay bini aadamku ay u noolaadaan. Koox bini aadan marka ay meesha meel ay isugu timaado, badiyaa kooxdaasi waxa ay heshaa xeer isku xidha oo ay isugu yimaadaan. Dana ay wadaagaan ayaa jira, dhul ay degaan u ah oo iyagu ay leeyihiin baa jira, luuqad iyo af, isfahan iyo isgarasho oo ay ku xidhiidhaan bay badiyaa yeeshaan. Waxay yeeshaan qaab ay u wada xidhiidhaan. Waxa wada xidhiidhkaasi iyo wada falgalkaasi waxaa la yidhahdo social interactionku waa isla falgalkii bulshada xubnaheeda dhex marayay. Xubnahaasi wada dhaqmayaa saddex sifo oo isku lidiya oo iska hor imanaya ayaa koox kasta ay xambaarsan tahay. Saddexdaasi ay xambaarsan yihiin ee sifo waa saddex sifo oo aan sinaba iyagu isku qabanayn ama iska hor imanaya. Ilaahay waxa uu inoo abuuray inagoo kala wada duwan, kala gedisan, kala wada jaada. Intiina caawa hor fadhida isku mida ma tihin. Waa laga yaabaa category weyn inaan ku wada jirno oo Soomaalidu matalan dad madmadow in layna yidhahdo ama Afrikaanku waa dad madmadow. Madowgii laftiisii baa darajooyin leh. Kala duwanaanshiyahaasi waa ka inoo muuqda ee wejigeena inooga muuqda. Dabeecadaheennii baa kala duwan, shakhsiyadeennii baa kala duwan. Inuu halkaa loolan ka yimaado waa halka uu salka ku hayo ishaynta iyo loolanka bini aadanka udhexeeya. Adduunkuna waxa uu ku dhisan yahay loolan ama khilaaf ama ishayn ama iska hor imaad. Colaada iyo dagaalada aynu aragnana waa darajada u dambaysa ee muuqaalkii khilaafkii fahanka iyo fikirka iyo damaca iyo doonista iyo halkii laga rabay ee buuxin lahayd oo yar. Deeta asaaska adduunkan aynu ku noolnahay waa conflict ama waa ishayn ama waa isqabad ama waa khilaaf. Loolankaasi halkaa imanaya waa laba nooc midun baynu u xallin karnaa. Kala duwanaanshiyaheena laba nooc baynu u maareyn karnaa. Waa inaynu samayno, aynu nidhaahno xeerka kaynta jangalowgii, inaynu isku xukunno, aynu nidhaahno ninkii roon baa reerka u hadhi, inaynu isdagaalno, isbaabiino, ninka xoog weyn uu ilahan qaato, ee dhuldaaqsimeedka qaato, dowladnimada qaato, madaxnimada qaato, wax kasta oo bulshadu ka dhaxayn lahayd ama la doonayay oo dadku ay rabeen ay cidila tagto. Inta kale ay colaad iyo cadho iyo ciil qofka ay u qabaan ay ku noolaadaan, cumrigooda inta ay nool yihiinna ay kaasun ku mashquulsanaadaan say u hagardaamin lahaayeen iyo xilka siday uga wareegi lahaayeen.
Kana uu ku mashquulsanaado inuu maanta oo dhan uu awood u qaato oo kuwani way kugu soo socdaan madaxa kaga taagno. Inta mujtamac iswada haysta, sidii xayawaanka u nool baynu noqonaynaa. Doorashada iyo dooqa labaad ee aynu haysanaa waxa ay tahay inuu caqli yimaado, xikmadi timaado, xeer aynu samaysano, xuquuqdeena kala xadeeya oo ina kala siiya. War adigu halkaa ku joog, adna halkaa ku joog, meel dhexo aynu isugu nimaadno. Intani way ina wada deeqdaa. Hadday xataa inagu yar tahay, sidaynu masalan aynu kalkan aad u cabi lahayd, kal kale adigu u cabi lahayd, dhul daaq xoolihii aynu meel u wada daaqsan lahayn, aynu u wada manaafacaadsan lahayn. Marka halkaa inaynu nabad ku noolaano iyo inaynu isla baaba'no, labadaa midun baynu u baahana. Idan inaynu helnaa nabad nolosheena ku jirta, xayaata inay suuro gashaa ku jirta, ama waa la islayn oo waa la baabi'i oo nololi balaanadkan iyo meerahan aynu deganahay ka suuro geli maysa sinaba, ama waxaa iman cod caqliya oo xeer iyo xuquuq iyo nidaam la yimaada. Bini aadamku wuu la soo bilaabmay loolanku. Waxaynu xusuusanaa qisada ugu caansan ee aynu aragno, ama aan odhan kara dee waa qisada ugu da-weyn ee ka dad muslimiina ee aynu hayno maanta, labadii wiil ee uu aabaheen Aadan dhalay. Waxaa la sheegaa qisa inay isdagaaleen labadaa wiil. Qisooyin kala duwan baa xagga maxaan ku idhahdaa qisaska laga hayo ku yimi. Qur-aanku waxa uu sheegayaa in ay midkood uu Ilaahay qurbaan u bixiyey, mid laga aqbalay, kii kale laga aqbali waayey, kii laga aqbalay uu ka xumaaday, uu ka hinaasay, maxaa ninka looga aqbalay? Mararka qaar ishayntu waxa ay noqotaa maaha uun in laysku haysto wax nool ama la manaafacadsanayo ama ilo dhaqaale maaha, maamuuska iyo madaxnimada iyo maxaan ku idhahdaa dadka horjoognimada iyo waxyaalaha macnawiga in la taaban karin, xataa dirirtii colaaddu way ka dhacda. Qisaska qaar sida Al-Bidaaya wan-Nihaaya uu sheegaya Ibnu Kasiir, waxaa la leeyahay gabadh ay walaala ahaayeen oo ay guursan lahaayeenoo Nebi Aadan baa wuxuu dardaarmay carruurtiisii mid walba inuu guursado mataanta ta kale tii ay uurka ku wada jireen aanay guursan. Marka Qaabiil gabadhii uurka kula jirtay ayaa iyada aada u qurux badnayd, Haabiil baa markaa guursan lahaa, taasaa uu ka maseeray. Wuxuu yihi adigu nin mataantaada guurso, anaa mataantaydan guursanaya. Kadib dagaal baa dhacay. Marka iyagu waxay sida Injiil ku taala, qurbaankani wuxuu ahaa qaabkii lagu kala saaray oo la yidhi kiina guursanaya qurbaankaasi dhiga, qurbaanka kii laga aqbalo ayaa gabadhan qaadanaya. Kadib Haabiil laga aqbalay oo Qaabiilna uu sidii uu ku dilay. Dagaalkii halkaasaa uu kasoo bilaabmay. Macnaha waxaad dareemaysaa asalka noloshu waa ishayn, asalku waa khilaaf, asalku waa kala gedisanaan. Haddaba asalkii haddii uu taa yahay nabad in la abuuro, nabad in la dhaliyo, in xeer iyo caqli dadku ku kala badbaadaan, nololina ay jiri karto. Inaynu iswada layno, inu isdilnaa suuragal ma. Marka nabaddu halkaasay muhiimadeeda ku xidhantay. Nololi si ay u jirto waa inay nabadi timaado. Run ahaantii markaad u fiirsato ama muddo dheer waxa aan isweydiin jiray, matalan ama dadka qaarba ay ku doodaan, masalan maxaa xeerar looga baahan yahay, maxaa qawaaniin looga baahan yahay, maxaa dowlad looga baahan yahay, dadku miyaanay wada noolaan karin, caqligooga iyo garashadooda iyo garaadku miyaanu wanaagga siin karin? Run ahaantii qofka bini aadanka iyo xoolaha duurka ku nool wax badan ma dhaamo, uu ka yaro darajo sarreeya. Xooluhu caqli way leeyihin, laakiin caqli yacni rabitaankeenna iyo hal abuurka aynu leenahay ayaynu kaga horeynaa. Waatayna siisay inaynu xeerarka ku kala socono. Qisaska cajiibka ee aan aada uga helay, Macalin Rashiid Garweyne ayaa waxaa nuqul yarbaa waxa uu ka qoray dowladnimada iyo qabiilka iyo siday isugu lida yihiin. Waxyaalaha uu soo qaadanaya waxaa kamid a Thomas Hobbes nin la yidhahdaa buug uu qoray. Waxa uu ka waramayaa yani waa 1560kii meelahaasa waxa uu mala awaalayaa haddii ay jiraan bini aadan dowlad la-aan nool. Xilligaa ninkaa way ka daadegi lahayd. 1560kii wuxuu ka sheekeynaya Soomaalida hadda joogta inuu ka warramayaad moodaa ninkaas. Deeta nolosha dowlad la-aanta ee xeer la-aanta ah sida xayaatadeedu noqon doonto ninkani mala awaalaya. Deeta wuxuu le yani bini marka ina xaq uu yimaado waa inuu xeer jiro, xuquuqdan cid ku siisay oo ku geysay waa inuu jiro. Xeerkaas ha noqdo ama mid Ilaahay soo dejiya ama mid bini aadankani isku waafaqeen oo iyagu ay ku kala baxayaan. Kaynta marka la joogo hal xaq unba jiro, xaqil baqaa. Noole kasta inuu survivor noqduu rabaa. Deeta inuu biyo cabu xaq u leeyahy, inuu qof kale sugo iyo inuu kan wax ka siiyo iyo male. Laakiin innaga caqligeenna iyo garashadeenna ayaa waxa ay keenaysaa inaynu maxaanku idhaahdaa aynu xeerarkan aynu qaadan karno. Diintu taasay u timi. Hadafka ugu weyn ee diintu ay u socotaa waa nabad ku wada noolaada, waa ha isdulmiyina, war ha isku xadgudbina, magacyo xun ha isugu yeedhina, qofkii qof dila ha loo dilo, ha looga xaq qaado. Dhammaan waxaasoo dhan waxaa la rabaa ummad nabad ku wada nool in la helo.
Wax kaloo ugu socota ma jirto. Dowladnimada hadda maxaynu Somaliland u samaysan? Maxaa hubkeennii aynu nidhi hal meel aynu ugu wareejino? Awood iyo ciidamo iyo dowlado iyo saldhig iyo loo sameeyey waa inaynu ku kala badbaadno, awooddu hal meel ay isugu timaado, bini aadankana ay nabad ugu wada noolaadaan. Caqligaaga keligii iskuma hadlayn karno. Caqliga qofka bini aadankaa, sida uu Sigmund Freud ka sheekeynayo psycholojiyadda qofka, ID-giisu wuxuu rabaa oon bay qabtay, biyo cab baan aqaanay. Caqligaygu waxa uu rabitaankaygii nafteed waxay rabtaa biyo inaan cabo. Okay, hal caagad baa meeshan taalla, nin waa saaxiibkaa Shaafici, biyihiisi iyo ha cabin. Caqliga bini aadanka markuu normalka yahay taasi kuma jirto, laakiin in xuquuqda dadka kale aanan ku xadgudbin, socializationkii iyo barbaartii baa la igu baray, protocolka iyo nidaamka kuma jirto waxaanan lahayn. Deeto naftaydiiba waxaan u sheegayaa baahidaasi way jirtaa, laakiin hadhow baad dukaanka ka cabi doontaa, aad biyo iibsani. In la baajiyo xayawaanku male, biyuu rabaa, biyuunbuu raadsanaya, halkuu afka la gaadhana uu iska cabaya. Laakiin inaga waxaynu kaga duwannahay caqligaasi taa qabanaya. Caqligaagu hadduu keligii yahay oo wax qabta iyo wax celiyo uu waayo, af Carabiga caqliga soo ma taqaanaan? Waxaa laga keenay xadhiggii iyo dabarkii lagu xidhayay wey hasha. Nebigu ninkii muxuu ku yidhi? Acqilha watawakal, dabar oo Ilaahay tala saaro. Caqligu waa bariigii qofka. Yacni innaga mar walba soo Soomaalida kama maqashaan caaqilka beesha ayaa la waata Soomaalidu ay idhahdaan orodoo xidhahaagii noo doon, yacni yaa ku qabta gartaada, adiga yaa gala. Way qofkii bini aadamkii waa qof damac badan, waa qof doonaya wuxuu rabo, waa qof selfish ah, naftiisunbuu ka fikiraya, cid kale wax lama rabo, wixii xidhi lahaa baa la rabaa. Caqligii ama caaqilkii ama nidaamkii ama dowladdii ama saldhigii ama ciidankii, wixii ku qaban lahaa ee naftaadan wax walba iyadu iska rabtay iska doonaysa, wixii qaban lahaa baa la rabaa. Saa awgeed nabadda nafahaasi iska socda oo waxyaalaha aan muddo dheer isweydiin jiray bay ka mid ahayd, hawada la sheegaa maxay tahay, ama masalan diintu ka waranto ama culimadeena suufiyadu ay odhan jireen nafta waa in la carbiyo oo la barbaariyo oo la layliyo oo waatu Hadraawi lahaa yaanay seeta waayin, naftan xaggee loo seetaynaya? Waxa xaqiiqdu ay tahay nafteenu wax celiya hadday weydo inay iska soconayso, qaanuun celiya. Marka laba shay ayaa dadkeenii loo sameynaya. Waa inuu jiro cabsi banaanka oo qofkan caqligiisa celiso iyo ciqaab uu ka boqo, waa goodinta iyo qawaaniinta iyo xeer ciqaabeedka ta loo dejiyey. Damiir daakhiliya oo qeybta jacaylka aan aaminsanay inuu hagi doono oo gudihiisa qofka qabanaya, oo haddii sharcigii uu ka dhuuman karayo xataa aanu is odhan waxaan sameeyaa, damiir celiyo qofku inuu helo. Nabad wax ka qiimo weyn oo nolosha aynu heli lahayd ma jirto. Waxaan aaminsanahay inaanay sidnayn qof nabad iyo nolol ku baaqaya iyo mid geeri iyo maxaan ku yidhahdaa mowd iyo baaba u sacabatumaya. Danteena guud iyo teena gaari waxa ay ku tanaadi karaysaa keliya ta waa inaynu nabad helno, bulsho nabadeed aynu helno. Nabad haddii aynu helno wax naga maqani ma jiro, haddii iyada aynu weynana wax inoo dhisnaanaya ma jiro. Nololi jiri mayso, waxbarasho jiri mayso, caafimaad jiri maayo, adigu jiri maysid. Inaad halkan maanta aada joogtaa Somaliland caawa aynu halkaa nabad ku fadhinaa waa naxariistii odayaasheenii gartan maanta galay ee dowladdan iyo nidaamkan iyo maamulkan aynu hoos taagannahay sameeyey. Haddii aanay taasi jiri lahayn, waxaa laga yaabaa aabbahaa dagaaladii iyo colaadaha inuu ku dhiman lahaa, adiguna aad halkaa ku gu'i lahayd. Yacni inaad adu maanta halkan joogto, anigu caawa inaan idila hadlayo, nabad natiijo ka timi weeye. Hooyada iyo aabbaha inay isguursadeenna waa natiijo jacayl ka timi, soo ma? Oo aynu ku dhalanay, waa halka aan uga soo gudbi doona ee uu asaasi u yahay. Ee runtii nabaddu waa ilays iyo nolol iyo nuur, la-aanteedna aanay nolol suuro gelaynin. Waxaan jeclahay in yar waktigoo aada u kooban, anigoon karaynin inaan in badan aada u baahbaahiyo. Ummadda muslimka ah maanta astaan xun baa dabada lagaga dhuftay ee inaguna aynu ka mid nahay. Diinta aynu haysano laba jeer baynu inagu mushkiladiina haysataa. Dhaqanka Soomaalida aada ugu dheeraan maayo oo waxaa jira book librarygana uu yaalaye, colaadii nabadda, suugaantii colaadii nabadda laga yidhi. Mujtamaca Soomaaliyeed weligii mujtamac dhaqankiisu dhaqan colaadeed uu yahay buu ahaa. Mujtamac bilow uu ahaa, mujtamacaadka bilowga ana waa lagu yaqaanaa oo nabaddu waa nooc xadaaradda ka mid ah, caqligii iyo garashadii bini aadamka oo kobcday bay ka dhalataa. Wax asaasiya maaha ama wax iska imanaya maaha. Markaynu u fiirsano diinta Islaamka, magaceenna waxa Islaam waxaa laga keenay, yacni ruudkii ama jiridii laga soo dhambalay magacani waa silmi, waa siin iyo laam iyo miim oo nabadgelye ah. Dadka diinta raacsan taasaa looga qaadayo, waa muslimiin, macnaha waa dadkii nabadgeliyayaasha ahaa. Salaamteena ugu muhiimsan ee laynoo sharciyeeyey waa salaamu, waa salaamu calaykum, yacni nabadi korkiina ha ahaato.
Qofku macnaha markaanu garanayn luqadda Carabiga waxa laga inaanay u dhadhamin, yacni nabadi korkaaga ha ahaato, laakiin markaad af Soomaali ku dhadhansanayso inaad garataa laga yaabo. Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid ah Rabbigeen Assalaam, waa Ilaahay nabadda ahaa, nabad isagaa nabad ah. Ilaahay xataa addoomihiisa uu nabadgelinaya, an salaamun calaykum kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Ilaahay marka uu leeyahay naxariistayda ha ka quusanina, dembi kasta haddaad gashaan anaa dhaafa, naxariistaydu way ballaaran tahay, naxariistayda ayaa ciqaabkaygii cadaabtayda ka hormaray. Nabadgelyo iyo deganaanshiiyey xasileenibo Ilaahay uu rabaa inuu qulubteena uu ku beero si aynu nabadgelyo Ilaahay ugula noolaano. Jannada iyo daarta ugu dambaysa uu rabo Ilaahay inuu inagu maamuuso, daarta nabaddu uu bixiyey, Daar Salaam baa la idhahdaa. Nabigeennu waxa uu sumadii calaamad uga dhigay qofka muslimka ah, man salima annaasu min lisaanihi wayadi, waa qofka muslimkii, waa qofka afkiisa iyo adinkiisaba ummaddu ka ammaan heshay. Xadiis aan aada u jecelahay baa jiro oo nabad iyo jacaylba koobsaday halkudhiga caawa habeenkeena. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam habeen baa wuxuu yihi: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, janno geli maysaan ilaa aada rumaysaan, rumayna maysaan, walaa tu'minuu xataa taxaabu, rumayna maysaan ilaa aada isjeclaataan oo kalgacal aad heshaan. Nebigu wuxuu yihi: awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, ma idin tusiyaa shay haddii aad samaysaan aada isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, dhexdiina nabad ku faafiya. Oo shaqadan caawa aan hayo si aynu isku jeclaano oo aynu Ilaahay u rumayno oo kadib aynu janno u galnaynu nabad uga sheekaynayna. Marka ninkii lahaa nabad maxaa looga warramaya? Jidkii nabadda, jacaylkiiyo nabadda naga gala in loo sheego halka ugu dambeysay uu ina gaadhsiinayo. Dhaqanka ay diintu inoo sheegayso, akhlaaqiyaadka xataa laga warramayo, xuquuqaha dadka oo la rabo in la ilaaliyo. Haddaad u fiirsato diinteennu, qayb waa cibaado oo addoonkii Ilaahay bay ka dhaxaysaa, qaybna waa macaamalo oo basharkay ka dhacaysaa. Haddaad u fiirsato dadka ugu badan ee cadaab iyo ciqaab la sheegay inay galeen, dad dadka dhibay ahaayeen. Soomeedaan maqal gabadhii soomi jirtay ee salaadi jirtay ee bisad bay meel ku xidhay, bisadaa ay xumaysay bay cadaab u gashay. Soo garan maysaan ninkii, maxaanku idhahdaa, ay buu waraabiyey oo naxariisi ay u qabatay, jannuu ku galay. Nin baa laan kusoo adu imise haddaad laan maanta wadadaa soo gashay xarunta horteeda ama dhagax yaalla haddaad ka qaado, wax weyn inaad samaysay iskuma haysatid, jannuu ku galay. Laakiin inta badan salaadahaaga iyo soonkaagu aday gaar ku yihiin, laakiin mucaamalada waxaasoo dhan haddii aad ka tagtood ku gaftana toobaa kaa xigta, laakiin xuquuqdadoo aad gashay Ilaahay kaa dhaafmay. Waa Ilaahay waxaad ka gashay maaha, waa inaad dadkiisoo raalli geliso. Xataa salaada haddaad u fiirsato iyo cibaadaadkan la samaynayo, qof wanaagsan, ina salaata tanha can ilfaxshaai walmunkar, xumahay ku diidaysaa. Salaadaadu Ilahay maxay u kordhinaysaa? Bal haddaad qabto ka tag, Ilaahay dee waxba kuma falayo, waxna ugama baahna, aday dan kuu tahay. Danta aniga iga soo gelaysiiya intan kalena waa inay xumaha kuu diido. Adaa la raba in lagu layliyo. Soom baa lagu yidhi dadka gaajaysan inaad u damqato oo sadaqa bixin ay kugu kalifto. Xataa kuwani hadday natiijo dhaqan wanaagsan iyo muwaadin wanaagsan inay kaa dhigi kari waayaan, waxba macna kuguma yaalaan. Idan yoolka ugu dambeeya ee diinteennu ay u socotaa waa taa. Laakiin waxa aad moodaa muslimiinteennii in badan oo ka midi inay asalkaa ka tegeen oo kooxo kale intay inaga afduubteen ay si kale ay diintii u macnaysteen, adduunyadiina magacaa ay noo qaadatay oo qof muslima oo nabad ka sheekeynaya lalaba yaabo, ama qofka muslimkii wallaahi waxaad ka jiriircoonayso. Yani maanta haddii la arko qof madaar ku jiro oo muuqaal qof muslim la garto, in laga argagaxo, in laga naxo. Xaqiiqatan horta waa dad dee mukhiifiina, innaga dad cabsi. Waayo maanta adduunyada inta holcaysa waa intay dadka muslimiinta dileen ee ay deganaayeen, dagaalada iyo colaadaha iyo balaayada ka jirta, oo waxaynu sabab u nahay. Waa mas-uuliyad ina saaran magaceena inaynu qurxino, waa mas-uuliyad ina saaran inaynu dadka tusino inaynu dad nabadeed nahay, inaynu nolosha qadarinayno, qiima ay nala leedahay. Dad waxay iibinayaan mashruuc mowd iyo dhimasho keliyaata inaanu hayn, xadaarad inaynu abuurno diyaar u nahay, dunida inaynu wax la wadaagno oo walaaltinimo iyo sinaan iyo cadaalad inaynu kula noolaano aynu diyaar aynu u nahay. Dhaqankeena Soomaaliyeed aan usoo noqdo. Run ahaantii dhaqanka Soomaaliyeed waa dhaqan runtii colaad ka buuxay baa u ahaa. Waxaynu u baahannahay dhaqanka inaynu bedelno, dhaqan cusub aynu samayno, dhaqan nabadeed aynu abuurno. Waxa aan rabaa inaan sidaynu nabad u abuuri karnaa ama aynu u samayn karnaa, dhowr qodob baan rabaa inaan isdul taago oo deg dega si aynu nabad u abuurno. Qodobka koowaad aynu u baahan nahay waa nabadgelyo gudeed inaynu abuurno. Nabadgelyada daakhiliga haddii aynaan helin, dadkana ma nabadgelin karno. Wixii adigu aad ka maran tahay qof lama siin karo. Carabta waxay dhahdaan: faaqidu shayi laa yucti, yani waxaan anaad haysan ima siin kartid. Caawa haddii aanad liin haysan, maad liin macaan ani isiin kartaa?
Biyo haddaad haysato unbaad anigana i waraabin kartaa. Aqoon haddaad leedahay baad waxay bari kartaa. Haddii haddaad haysato ayaad anigana waxay siin kartaa. Waxaanad haysan qof ma siin kartid. Adigu hel nabadgelyo, naftaada kula noolow, jacayl naftaada kula noolow, cafis iyo saamax naftaada kula noolow, qadarin iyo qiimayn naftaada kula noolow. Kadib baad kartaa inaad qof kale ataa u gudbiso. Dowladdu goormay gaadhaa heer inay wax dhoofiso? Waa markay baahideedii gaarka ahayd buuxiso, soo maha? Adigoo laba qaawan isma qaaday Soomaalidu tidhaahda. Bal waxaad u fiirsataa tusaaleya colaadihii adduunka ugu waaweynaa dadkii hogaamiyey, ee dagaaladii ugu xumaa ee dunidu ku baaba'day dadkii hormoodka u ahaa. Bal biographygooda dib u akhri, taariikhdooda eeg. Waa dad nolol adag oo rafaada oo cunsuriyad iyo midabta koor iyo qoys burburay iyo halaag kasoo dhex baxay, holicii gudahooga kasoo baxay bay banaanka keeneen. Nafaha buka haddii aan la daaweyn, nabadgelyo daakhiliyana dadkani aanay helin, way adag tahay. Waa in fikir nabadeed aynu abuurno, waa inaynu dareen nabadeed abuurno, waa inaynu qaabdhaqan nabadeed aynu abuurno si aynu u helno bulsho nabad ku nool. Wacyi wadareed bulsheed waa inaynu abuurno. Barbaarta gurigeennu waa inay nabad noqoto. Lamaanaha isdooranayaa nabad iyo jacayl waa inay isku soo doortaan. Bulshadeennu waa inay nabad iyo jacayl ay ku wada dhaqanto. Guryaheena idinka waa idinka arkay dhaqanada Soomaalida si detailisa mar baan jeclaa inaan uga warramo. Qoyskii innaga marka la dhex taagan yahay, run ahaantii cabsi baa inaga jirta. Yacni hooyadeen iyo aabaheen waxaa laga yaaba ama waalidiintii waa dad had iyo jeer goodi bay ku jiraan iyo hanjabaad. Ilmaha aabihii baa lagu cabsiiyaa, aabaha baa ku iman oo kushi. Xataa Ilaahay goorta lasoo hadal qaado gurigeena mataqaan waa mar la rabo in lagu cabsi geliyo. Ilaahay ka baq, yani waa lagugu xuuqinaya. Yani sawir ilmaha waxaa loo sawiraya, waana arrin khatara. Sawir yani Ilaahay baa ku jecel weligaa miyaa lagu yidhi? Ilaahay baa ku ilaalinaya, Ilaahay baa ku naxariisanaya, Ilaahay baa waxaan ku siinaya. Kalgacayl adigii Ilaahay iga dhex waa argag, nolol argagaxa, waa nolol cabsigelina macallinkaan kugu diraya. Taa haddana waxaa kuu dheer fariimaha baqe ee lagu soo gaadhsiinayo far ciqaabta sidaynu farshaxanimada leynu naqaan. Reeraheenu abaalmarin maba yaqaanaan, dhiirigelin ma yaqaanaan, kelmad wanaagsan ma yaqaanaan, laakiin sida lagu canaano, nacas baa tahay, doqon baa tahay, dameer baa tahay, dibjir baa tahay, balaayo o dhan baa lagu akriyayaa. Dhagaha qabso, halkan kacaa fadhiiso, xadhigii ii keen, kii kala soo qaad, qalin faraha lagaa geliyo, miiska madaxa saar, 59 nooc baa lagu ciqaabaya. Maamuus ma jiro. Runtii qofka noocaasi iyo jawiga uu abuurayo iska dhaaf. Yani in lagu idhaahdo hooyada ay ku tidhahda ama aabaha ku idhahdo inuu ku jecel yahay, inuu kuu sheego, inuu ku garab taagan yahay inuu kuu sheego. Run ahaantii gurigeena iyo qoyskeena kalgacaylka iyo jacaylka iyo nabadgelyadu waa inu kasoo bilaabmo xidhiidhkaas. Waa talabaadee xidhiidhka carruurtan dhexdooda ka dhexeeya laftooda in la baro. Innaga dhaqan wadaag ma lihinoo waxa mar walba layna barayaa oo laynoo sheegayaa haddii ilmaha yare kale uu ka qaato, ar iska celi baa la leeyahy. War maye, in ka yar la baro kaa weyn ixtiraam, kan weyn la baro ilmaha yar u naxariiso, inay wax wadaagi karaan, wax wada sheergarayn karaan loo sheego. Waxa aynu u baahan nahay manaahijteena waxbarasho. Waa idinka arkay in dhaqan nabadeedka lagu daro maada la yidhaahdo, aad baan aan u dhiirigelinaya. Nabad sida aynu u abuurno, waxa aynu u baahan nahay in bulshadeenu ay wadaagga barato sida aynu qoyska aynu uga rabno. Kaabayaal nabadeed waxa la yidhahdaa jira. Kaabayaasha nabadeed dowladnimada ka koowa waa nidaamka dowladeed, waa nidaamka ina kala saaraya, waa ka keenaya inaynu nabad ku wada joogno. Bulshada Soomaaliyeed qabiil bay u noolaayeen ama qabiil qabiil ba ay u deganaayeen. Bulshada qabiilka u deganayd xeer bay lahayd, nidaam bay lahayd, suldaan bay lahayd, caaqil bay lahayd, gartooda gooni baa loo geli jiray, xoodahooday lahayd, dhuldaaqsimeed xadidan bay lahaayeen. Intaa wixii ka shisheeyay cadow buu ahaa, intaa wixii ku jiraana walaalay ahaayeen. Waynu kasoo guurnayo qabiilku wax xun mu ahayn, yani xaalad weeye bini aadamku soo maro, waa marxalad maraaxisha korriinka mujtamaca ka mid a. Laakiin waynu ka gudbinayo dowlad casriyaynu nimi. Qofkii Soomaaliyeed way ku adkaatay ninkii shalay toole reer hebele dhuldaaqsimeedka isku dili jirteene sagaalka jeer geela aad kala dhacdeen, ee dumarka aad kala dhacdeen, ayaa maanta aad walaalatihiinoo dowlad wadaag aad tihiin. Iyadoo mujtamacii Soomaaliyeed loo diyaarin nidaamka dowladnimo ayaa nidaam aanay qaadi karayn oo dunidu xilligaa ka socday baa layna siiyey. Xataa waxaad u fiirsataa dhaqanka aynu lahayn oo dhan waa dhaqan wax kala qaadasho, dhaqan wadaag maynaan lahayn. Dowlad waa maxay? Waa inaynu hantidii dalka taale wadaagno, ammaankii inaynu wadaagno, cadaaladii wadaagno, fursadihii inaynu wadaagno, si siman inay noogu dhex ay dhex inoogu ahaato, magacii iyo maamuuska inaynu wadaagno. Okay, Soomaalidu dhaqan wadaag mabay lahayn, dhaqan wax kala qaadashay lahayd. Waxaad u fiirsataa Soomaalidu gar kastoo geed hoosta ay ku gashay mag bay kala qaadanaysay, xoolay kala qaadanaysay, wax laysu waxbaa la kala qaadanayay. Xataa marka la isku soo noqonayo waxay odhan jireen xeer Xeer inoo dhiga marka dambe ee soo socda maxaynu aynu magta ku kala qaadanaa. Waa dagaalka soo socda iyo dilka dhici doona iyo balaayada kale ayaa qorshe loo sii degaya. Laakiin qorshaha war waxma wada wadaagna, war dhuldaaqsimeedkan hadduu inoo dhexeeyo ka warrama, ciidan midaysan haddaynu samaysana ka warrama, caqligooga halkaa magu gaadhin. Ummad wax kala jiidata oo wax kala goosatay ahayd. Marka dee waxbaa la wada maalayo, intaasaa la wada joogo, inta yar ay wax wadaagaanna walaalay ahaa, inta ka baxsanna dee cadow iyo col bay ahaayeen. Deetana xuduudo juquraafiya iyo dalal baa la kala yahay iyo qowmiyad iyo wadaniyad iyo way qaadi kari waay. Xataa maalintii xornimada aynu qaadanay waxaynu yidhi hashii maandeeq waxaa la rabaa hashii aynu maalaynay iyo deeto wuxuu caqligii baadiyihiiba weli inagu jira. Deeto hashii ninkii wasiir laga dhigaa naas ka mida naaskii hasha weeyo, isagaa raba inuu cabo, isagaa raba inuu manaafacadsado, isagiiyo reerkoogii bay silsiladu markaa u tallaalantay. Ma garan karayo, ma odhan karayo wasiir markii lagaa dhigay bulshada intan leeg ayaa aad wasiir u tahay. Waxyaalahan ku qoslo waxaa ka mid ah, waxba magacyada inaan sheegsheega ma rabe, magaalo magaalooyinkeena kamida baa maalin anoo joogaa laba oday baa iswareysanayo oo odaybaa wuxuu ku le, "Waryaa Xaaji hebel, bal iska waran oo khayr adeero, ma fiicanta?" Wuxuu ku le, "Bal dalkii ka waran, dalkii Roome ka da'ay." Ninkani dalku sheegaya inuu Somaliland ka warramaya idila tahay? Dal wuxuu yaqaanaa deegaanka reerkooga ay degaan, dal kale oo odaygaa u xisaabsani ma jiro. Waa sababta keenaysa inaynu dareen mida iyo damqasho mida oo hal dala aynu helno. Matalan maanta haddii la yidhahdo Boorama mudaharaad ka dhacayo, sagaal baa ku dhintay, ka reer Burco inaan warka aad ba u danayn baa laga yaaba. Laakiin deegaanka Boorama ka dega ee xadka ka tallaabsan xataa inuu akriyo, hadda waxa uu ka fikiraya nin ay isku qabiil yihiin amuu meesha uu ku dhintay. Maanta yacni ka Laascaanood jooga ama ka Ceerigaabo jooga inaanu u damqan qayb dalkaagii kamida, qayb ummadaadii kamida halaagsantay, dareenkii midnimo iyo isku danqasho ma iman karayo, waayo wadaag ma rumaysna ee seeraha reerkoogunba caqliga kaga qafilan. Ninka kale wuxuu arkaa aniga iyo adiga. Adiga markaan ku arko hawiyadii iyo haybsooc baa imanaysa, waayo adigu qof kalaa tahay. Warmay waa inagii waxaynu wada nahay reer Somaliland, waddankanaynu wada leenahay, walaalaynu nahay, gobolkaa doonto kasoo jeed, ee qabiilkaa doonto ahaw, qabiil inama wada qaadi karo, degma inama wada qaadi karo, gobol inama wada qaadi karo, laakiin qaran mida ina qaadi karaa, dan mida ina wada qaadi karta, caafimaad mida, waxbarasho mida, siyaasad mida, difaac mida, wax soo saar mida, waxa aynu ku midoobi karnaa waa taa. Laakiin caqligii kaas wuyna geli kari waaye. Waxaynu u baahannahay si aynu dowladnimadaasi aynu u helno cadaalad iyo sinaan, waa kaaba nabadeed. Haddii cadaalad iyo sinaan soo maydaan arag qabyaaladan laga cabaadayo ee laga cararayo, horta fahankani uu khaldamayo, dowladnimadani inoomay dhaadhicin caqli ahaan. Waa in la inageliyo oo dib loo diraaseeyo oo ummadda dib loo baray dowladi waxa ay tahay. Waxaynu maqlay xisbiyada tirada badan oo xisbigii ree hebel bal war soo inagii dimuqraadiyad iyo wax qaadanay ee miyaynu xisbiga ree hebel miyaanu dhammaan? Muu dhammaan weli, heerkana maynaan soo gaadhin. Si aynu u helno, maxaanku idhaahdaa, qabiilka maanta siyaasi oo dhan uu ka hadlaya, mujtamaceen oo dhan uu ka hadlaya, maad aragtay weli daawadiisa cid ka sheekeynaysa? Qofka bini aadamkii danuu leeyahay, baahiyuu leeyahay, baahiyihiisa war maanta markuu dayn rabo reerkiisa wax siinaya, hadduu guursan rabo reerkiisa wax siinaya, haddii balaayo kale ku dhacdo reerkiisa ugu deeqaya, wax kasta wuxuu ka helayaa reerkooda. Markaad tirahda reerka iskaga kaala, miyuu waalan yahay qofkani? Maxaad u haysaa aduu? Okay, markii uu shaqo rabo, jaamacad buu soo dhameeyey, 9 sannadood buu wax soo dhiganaya, shaqo markuu rabo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo xirfadiisa kuma shaqo tagayo, oday jaahil uu baahan yahay inuu horkaco. Dee odaygan inuu cisigu karaameeyo oo maamuusaa qofkii noloshiisa ka dambeeyey weeye, xaq baa uu leeyahay. Shayga keliya ta aynu kaga bixi karnaa waa dowlad tayada nolosha kor u qaada, cadaalad iyo sinaan ummadan u samaysa. Haddii qofku uu ka maarmo baahida uu ku qabo qabiilka iyo ku tiirsanaantiisa, oo maalintuu deyn u baahdo uu helayo dowlad ama haysa amnigiisa iyo securitygiisa sugta, mar haddii uu helo maxkamad cadaalada oon eex samaynayn, oo sadbursi lahayn, oo haybsooc lahayn, oo qaraabakiil aan lahayn, oo toosa oo cadaalada, oo uu ku helayo muwaadinimadii iyo qofkii inuu yahay inuu dalkan ka tirsan yahay, dee maalintaas qofku qabiil ka tegi karaa. Laakiin qabiil intuu dan ku qabo dantiisu iska manaafacaadsanaya, qofku doqon maaha. Marka uu reerkiisa uu kasoo tegayo, reerkan kasoo tag markaad tidhaa, halkii uu imanaya u sheeg walaalo. Laakiin marka aad rabto ee qabiilka la iska daayo, waa ree hebelow dee aynu sogaano sanadka tiradeenna iyo ee aynu ka warhayno oo ree hebel way naga cod bateen, hadhowna aynu ku ololeysanayno, waxaan isqabanayn, waxaan isku lidiya ayaynu rabnaa inaynu isqabadsiino. Waxaan uga gudbi lahaa nabad markaynu abuurno, waxaynu u baahan nahay inaynu nabadda aynu ku dhaqanno, inaynu baranno sidaynu u practice garayn lahayn. Dhowr talo oo muhiima markaad rabto, waxaad isku daydaa mar kasta qofku Yani shaksiyad nabadeed ama nolol maalmeed nabdoon seed u samaysan kartaa? Waxaa la yidhaha weel kasta wixii ku jira u dhididaa, soo ma? Haddii aad weel biyo ku shubto, dee biyuunbaad ka shubi, may kaaga soo bixi karaya cambe? Waa inaad cambe ku shubto. Qofkana wixii ku jirun baa kasoo baxa. Fikirkaagu haddii uu yahay fikir colaad iyo cabsi iyo cidhiidhi uu ka buuxo, kaasi dareen cabsi iyo cidhiidhi luu keenayaa, ficil ku jaan go-an oo la siman dareenka iyo fikirkiiba uu keenaya. Fikirkeena waa inaynu bedelno. Si nabadaysan u fikir, nabad ku fikir, wanaag ku fikir, iscafis ku fikir, isa saamax ku fikir, dareenka nabadeed kor isugu qaad, dhaqankaagana dhaqan nabadeed ka dhig. Mar kasta oo mowqif uu kusoo wajaho, gaabbaa waxa u dhexeeyaabaa la yidhahdaa dhacdada iyo jawaabta aynu ka bixinayno. Waxa aad mar walba barataa inaad neef aad qaadato inta aanad falcelin samaynin. Falcelinta ugu nabadgelyada badan naftaada iyo dadka kaleba baro inaad naftaada aad barto, dookha iyo doorashada nabadeed inaad kor u qaado. Run ahaantii anigu ma ihi qof dadka ka nabad badan, yacni aan jeclaado naftaydana ballan aan kula galo, laakiin marmar baan ka baxaa ama marmar baan waxaan is arkaa dareen yara cunfile oo adag oo qallafsan. Maalin baa saaxiibkii Liibaan oo halkan fadhiyaan wada soconayo, gaari baa markaa aada ii hor is istaagayoo waan garab istaajiyo. Waxaan rabay waa nin waa dhaqan xun tahay, waddada ka dhaqaaqa inaan idhaahdo dadka 30 qof baad sidaaya suuqa, waddada dhexdeeda dadka ha dhigdhigine, dhinac uga baxo baarkino. Deetana anoo ninkii meel aan kala yara hadla arki kale itusayo, markaasaan ku nin kaasaan raba inaan idhaahdo waddada ka baxo, si adag ula yara hadlo. Suulo ninka nabadeed ahaa. Markiiba dib usoo yaro noqdo, is xusuusto, waa runtaa wallaahi, anaada raalla waa iska dhaafay. Waayo mararka qaar inaynu inagu isxusuusino, adigana naftaada aada xusuusiso, ficil intaanad samayn filcelin nabdoon inaynu maxaan ku idhaahdaa, waktigaa hoos cararaya. Nabad marka aynu inaynu ku noolaano, inaynu dabaqno, inaynu fulino. Qofka ugu horeeya ee nabadaada mudanna waa naftaada. Naftaada inaad ku dabaqdo. Nabad ilaalin baynu u baahan nahay, inaynu heshiisiin samayno, inaynu cod caqli oo mar walba nabadeena ilaaliya aynu helno, odayaal, guurtii, culimo, dhammaanteen inaynu ka shaqayno. Waxa aynu u baahan nahay inaynu samaysano bulshadeenani halbeeg nabadeed. Aynu Somaliland nabadda ka jirta ama nabad rasmiya oo jirida adag iyo xididdo fog ku fadhidaba, mise waa nabad korkaxaadis ah? Waa inaynu qiyaasi karno istaandarre caalamiya jira, kama gaari kara hadda sayn usoo bandhigi karno, oo lagu eega nabadda lagu qiyaaso. Waa inaynu qiyaasno halbeega nabadeed. Laba fursadood oo muhiim ina siinaya: halkaynu joognaynu ogaanaynaa, hiigsiga aynu u soconnana waa aynu ku baran karaynaa. Ugu dambeyn, nabad ilaalintaasi in ummaddeena la heshiisiiyo, nabad aynu la dhex soconno, aada noqoto cod nabadda ku hadlaya, aynu dadka turxaamaha dhex yaalla aynu kala qaadno, qabaa'ilka dib loo heshiisiiyo, tabashooyinka jira la eego. Matalan inaynu si xaqiiqiya aynu u fiirino, matalan qadiyadda gobolada bariga Somaliland intee leeg bay nabadda ay matalan hadidaysaa? Tabashooyinkani wax xaqiiqiya ma yihiin oo la taaban karo? Maaha xal siyaasadeedu keliyaad, xataa falsafad ahaan iyo aqoon ahaan iyo caqli ahaan iyo cadaalad ahaanba in loo fiiriyo ayaa ay u baahan tahay oo la iska xil saaro. Ereyga aadka aan u jecelahay ee saaxiibkay Shaafici aan aadka uga faa'iidaystay aan ka helay, islaab xaadhasho. Maalin baa nin baa waxaan weydiiyey, waa ninkii hebelmeeyo, waa nin ay saaxiib yihiin bay maanta isa soo laab xaadhanayaano mar xorgufi ay yara dhex martay buuli. Aad baan uga helay laab xaadhashada. Laabtu waa halka xumaanta iyo ciilka iyo cadhada iyo kalamaseerku ay gasho. In lasoo xaadhaana dee habluhu aad bay u garanaya xaadhitaanka, waa in lasoo nadiifiyo, macnaha qashinkiiba qofku iska soo guraya. Runtii cadhada iyo ciilka iyo colaadda cid aad u haysaa waa sun adigu aad cabayso, aad jeclaysanayso qof kale inuu wax ku noqdo. Qof baad arkaysaa, qof baa ka cadhaysiiyey oo waa la dhibaba maanta, matalan uu ka gardarna, caawu seexan lahay. Kii ku xumeeyey caawa inuu hurdo ay u baxaysa cajiiba baa laga yaaba, adna halkan keliga aad galgalanayso. Inaad saamaxdo qofkaasi intaanay cid kaleba gaadhin aday ku anfacaysa. Aan si kooban u idhaahdo su-aalihiinaan uga bixi doonaaye, maxaynu jacayl nabad ka daba wadnaa? Maxaynu jacayl ula jeednaa? Si kooban, jacaylku laba nooc baa u noqon karaa. Qeybta jacaylka dhalinyartu aad bay u xiiseynaysaa, iyagaan rabo su-aalihiinaan u daynaya oo aan idiga dhex geli maayo. Uma jacayl aan shardi lahayn iyo jacayl shardila, labadaa mid baynu isjeclaan karnaa. Waxaynu nidhi si ummaddu ay isugu timaado oo nabad ay ugu noolaato oo nololi suuragal ay u noqoto, nabad baynu u baahannahay. Nabaddii waxay keenaysaa inaynu xeer iyo xuquuq aynu ku wada noolaano. Okay, derajo labaad baa jirta. Nabaddu iyo xeerku iyo nidaamka iyo boolisku ma keeni karo inay bulshadu isku naxariisato, inay bulshadu isa saacido.
Ka daciifka ah in la gacan qabto, ka la dulminayo in loo hiiliyo, ka maxaanku idhahdaa taagta daranle in la saacido. Bulsho isku danqanaysa. Nafteenii selfishka ahaydee aynu kasoo sheekaynay keligeed wax rabtay, heer waxaynu rabnaa inay qofkan u tanaasuli karto, baahida nafteeda ay baajin karto, aad tanaasuli karto, qof aad saamixi karto. Suuragal ma aha dhaqanka noocaasi inuu yimaado haddii aanay jacayl jirin, haddii aanay bulshadaasi isjeclayn, kalgacal qalbigooda ku jirin, isma saacidi karaan, isma gacan qabta. Maxay macno yeelanaysaa bulsho meel ku wada nool aan isku naxariisanayn, aan iscaawinayn, aan wax istarayn, aan isdhammaystiraynin, aan maxaan ku idhahdaa iskaashanaynin, walaaltinimo aan dareemin, kalsooni aan isku dareemayn, maxaan ku idhahdaa isu soo dhowaansho iyo kalgacal aan isku haynin? Runtii waxay noqonaysaa bulsho electroniga oo uu isku hayo xeer. Xeerkan markii laga dhuuntana waxay doonaan isa samaynaya, dushana iska qurxinaya. Nabaddu keligeed marka ay joogto waxay noo abuuraysaa mujtamac munaafiqa oo dee nabadgelyo inuu waa nabad beena, laakiin nabadda xaqiiqiga waa nabadda ku ladhan jacayl. Haddaynu rabno nabad dhaba, reer Somaliland nabadoodu ma dhaba haddaad isweydiiso? Ma isjecel yihiin? Dad kalgacal isku haya ma yihiin? Dad isku danqanaya ma yihiin? Dad isku hal jira ma yihiin? Dad isfiirinaya oo cadaalad iyo sinaan ku wada nool ma yihiin? Waxaan aaminsanahay akhlaaq kasta iyo dhaqan kasta oo wanaagsan jacaylku inuu sal yahay. Jacaylka meel yaroo cidhiidhiyaa la geliyey oo ah laba qof oo lamaana ah, waa mid qurux badan, waana jacayl muhiima, laakiin keligii maaha, wuu ka ballaadhay una dheeli tiray. Waxyaalahan xusuusto ee tusaalaha aan ku gebagabeynayaba ha noqdo. Shaafici aad baa uu igu soo yaraa, wuxuu ii bixinaya calaamado fara badan oo waqtigaa kaa dhamaadaya. Waddan jacayl baa jira, waalid jacayl baa jira, waxaa jira maxaan ku idhahdaa horumar jacayl, waxaa jira run jacayl, waxaa jira xataa waxyaala qiimayaalo qofku uu jeclaan karaa, cadaaladda, xorriyadda, sinaanta. Jacaylka aynu u baahannahay waa inuu dheeli tirmo oo dhinacyadaas oo dhan uu ka yimaado. Waa inuu noqdo jacayl bilaa shuruuda, waa jacayl is-aqbal iyo is-ixtiraam iyo isqadarin ee ku fadhiya, waa jacayl qofka aynu jecelnahay sida uu yahay in aynu ku aqbalna uu yahay. Haddii unukaasi iman, nabadeenu noqon mayso mid waarta. Jacaylka iyo nabaddu waa lamaane aan sinaba ku kala maqnaan karin. Haddaad aragto qof nabad jecel, waa qof iska kalgacayl badan oo dhib aan dadka la jeclayn oo wanaagga dadka la jecel. Bal isku fiirso adiga xilliyada jacaylku kugu yara kacsaya ama dareenka jacayl, qof nabadda jecel baad iska noqonaysaayo, dadna aan dhibino, afkiisa iyo adinkaagaba in laga ammaan helo, cid is yaro collaysanaysa haddii jirto inaad heshiishiisaad iska jeclaanaysaayo. Marka adiga marba mid albaabkii kuu fur kasoo gal. Hadday jacaylku kugu yaro batana, bartii nabadda waad noogu imanaysa. Haddaad nin nabadee tahayna, kalgacayl kaa dheeraan maayo. Aad baan idiin salaamayaa. Waxa aan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo ama aan uga faa'iideysto baaq nabadeed iyo fariin jacayl oo aan halkan aan idiga dirayo, aan naftaydana kula dardaarmayo, inaynu nafteenna kula ballanno inaynu noqono dad nabadeed, aynu nabad ku noolaano, nafteenna nabad kula noolaano, bulshadeenna nabad kula noolaano, nafteenna jacayl kula noolaano, bulshadeedana aynu jacayl aynu kula noolaano. Ku jimcaysta jacayl, dal iyo dad nabad iyo jacayl wadaaga baan rajeynaya. Su-aalihiinaan waktiga aan siin doonaa.
Iminka dee dunidan casriga ah waxaa jira marka dunuubtu way kala gedisan tahay, waxaa lagu ciqaabo qofka. Ma jirtaa dhaqankeenii, ma jireen waxyaalo lagu kala saaro kolba dembiga ummaddu kala gasho oo odayaasha ku kala xukumaan?
Aad baad mahadsan tahay. Markiiba ilaa saddex su-aalood aynu israacino, kadib hal mar aan ka wada jawaabo. Kasoo qaybgalayaasha si waqti.
Okay, waxaan siinayaa dadweynaha. Inankana gacanta taagay, walaal, inankan u dhiib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahadnaqayaa Sacad hawsha wanaagsan ee nabadda iyo jacaylka ku saabsan ee noo soo bandhigay. Kolley anigu waxay waa iska mahadnaq un bay u badan yihiin.
Magacaaga?
Cabdiqaadir Xasan Cabdillaahi weyaan magacaygu. Waxaan aada ula yaabay oo intii aan maqlay ciwaanka nabadda iyo jacaylka lasoo bandhigayo ayaa waxaan yaro baanay qodobka isaga. Marka wuxuu inoo sheegay in nabadda iyo had iyo jeer ay ka imanayso laba shay oo isku lida. Maraan eegay baa waxaan arkay waa qaali malabkiye qiimaha la siisto inta xiiso loo qabo idinkuba qiyaasoo haddii aan qadhaadh jirin miyaa qiri lahaydeen? Runtii waa maya. Waxa weeyaan wuxuu inoo sheegay baynu kala soo dhex baxnay.
Nabadda iyo jacaylku aad bay u muhiim yihiin. Waxaan odhan lahaa ducadii nebigu uu ku ducaystay tii ugu muhiimsanayd sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd "Allahuma alamna waaliimaan". Wuxuu horreysiiyey iimaanka, waxaa ka horeeya nabadgelyada. Taasaa markaa iyaduna ah mid aad wada dareensanaan doontaan insha Allah. Nabad iyo jacayl iyo nolol barwaaqa saldhigeena ayaha ku naga lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaan madasha inta fadhida, Sacad iyo Shaaficiba. Mawduuca aynu ka hadlayno oo ah nabadda iyo jacayl. Run ahaantii isjeclaan marka laga hadlaayo mawduuc aada u qurux badan ba horta aad Sacadoo noo doorto, Allah ku barakeeye, aan wax badan run ahaantii ka tajribayno oo mar walba tijaabintiisa aan ku jiro. Caawa anigaa iska bilaabayo, intaan banalka idinku imaado ayaan idin leeyahay. Ilaahay dartii baan kuu jeclay. Ilaahay dartii baan kuu jeclay. Dhammaantiinna sidoo kale Ilaahay dartii baan idin jecelahay, waan idin soo dhaweynayaa. Nabaddana anigu nabad baan rabaa, naruuriyo caafimaad nasteexaan doonayaa, hadduu la isjeceliyey ayaan rabaa oo aan jecelahay. Waad mahadsantihiin, shukran jasiil.
بسم الله.
Walaal, magacaaga?
الحمد لله.
Magacaaga marka.
Asalaamu calaykum. Horta marka hore dhammaantiin, magacaygu waa Ubad Nuur Sanacaale. Sacadow, waxaa jira su-aashan ku weydiinaya, waxay tahay jacaylka. Horta aniga in general aniga laba qaybood baan u qaybiyaa. Mid waa mid general oo familka ugu horeeyo, wadanka, jaarka, qaraabada, yacni asxaabta, intaas oo dhan. Midna waa mid private oo qofka kugu dhadig, maxay toole kugu ah opposite-ka exactly aad u qaadayso. Kaa wax idea ma ka haysa? Even hadduu hayo astaamo lagu garto.
Aad baad mahadsan tihiin. Aan su-aalaha kusoo dhawaada jawaabaheeda qaybta aynu isdhaafino. Saaxiibkay Shaafici waxa uu weydiiyey Soomaalidii hore waa runoo dee way nooleed oo duniday soo joogtay oo dunida intii dadi joogeen ay kala duwaneeyeen waa la isqabanayay. Soomaalidu hadday isqabato siday u kala bixi jirtay? Dhaqanka Soomaalida iyo suugaanteeda muddadii u dambeysay mawduucan aan danaynayay baan xoogaa eeg eegay, laakiin waa la iga badiya. Sidaan xusuusto, Soomaalidu xeerka muhiimadiisa way garatay. Waxay yidhahdeen xeer la-aan xayawaan baa la noqdaa, yacni ima inuu xeer jiro, ima in sidii xoolaha loo noolaado. Xeerar way lahaayeen Soomaalidu. Ugu horeyn marka garta geedka hoostiisa la isugu yimaado, ee kolley haddaan wax qalqaldo idinkaa iga sixi doona, ee labay u qeybin jireen oo marka u horeysa si qurux badan bay investigationka u qaadi jireen oo aad aan uga helay anuyo aan jeclaystay. Markuu qofku yimaado waxaa la yidhahdaa war xaaladdu ma dhur baa mise waa dhaqan? Dhur waxaa looga jeedaa wixii criminala ama dhiig iyo mag xidhiidh la leh. Dhaqanna waa wixii inaga xataa maxkamadeena way kala saaran yihiin oo maxkamadda heer degmaa kuwan qaada, oo waa waxaana yidhahdaan axwaasha gaarka ah iyo bini aadanka iyo dhaqankiisa iyo heshiisyada iyo ganacsiyada iyo wixii la xidhiidh leh. Marka haddii uu wuxuu dhur noqdo oo dee dembi uu noqdo, ma qur baa mise qoon bay odhan jireen. Yani qur ma naf baa la jaray mise waa qoonba oo waxa weeye nabur baa meeshii jira. Marka haddii ay qoon noqoto waa la xaqi jiray oo dee culimada qiimin jirtay oo hala iyo ari iyo halkaasaa la marin jiray. Haddii ay qudh noqoto oo qof qudhii waa naftii, ma qof nafta laga jaray, ma kasbaa mise waa kama bay odhan jireen. Deeto marba kay noqoto ayaa lagu xukumi jiray qofka. Haddii ay dhaqan noqoto, waxaan filayaa xile iyo maxaa loo qeybin jiray? Xile iyo xoolo. Macnaha xile waa wixii dumar iyo meher la isku diiday iyo furiin iyo waxa la xidhiidha, mise waa xoolo iyo dee arrin adduun baa la isku hayaa. Marka haddii ay xoolo noqoto oo ay meesha yimaadaan xoolo, xoolihii laba mid baa loo kala saari jiray oo bar ama beer bay noqonaysaa. Oo bar waa wixii xoolee la taaban karaya dhulka yaacaya, beerna waa beertii halkan taagnay. Marka hadday beer tahay dee mada iyo xuduud iyo meelay kala lahan jireen oo qabailku qaab ay u qaybsadeen baa la yaqaanay. Bar haddii ay noqoto xoola ay gasho, qofkii waxaa la weydiin jiray iyo ciddii dee garta la timi, Ma moora mise waa magan? Mooruhu waa xoolo adigu aad iska lahayd mise waa magan oo xoolo dee magantaada ku jiray oo baadi aad heshayba, ma xoolo cidi ku dhiibatayba, ma xoolo qof kale aad wadaagayseen oo isku qabateenba oo dee meel dhexe ku jiray. Kadib marka ay sidaa usoo wadaan ee ay gartaan waxani waxa uu yahay, ayaa waxay odhan jireen: ma xeer baynu ku kala baxnaa mise xeegaan? Xeerku waa hadduu xeer hore ka yaalay oo matalan ree hebel iyo ree hebel ma kala qaadanee, qudhaynu iska jarnaa, nin baad naga disheen, dila idinkuna kiina. Yani xeer bay ay dhigan jireen ama reeraha xeer lahaa. Xaagaantuna dee waa iska xeer jajabo, hadda xaaje uguba weeye ee aynu bahasha imika aynu bilowno. Kadib marka xeerkaa ay qaadayaan ee la marayo, marag iyo milad mid baa la qaadan jiray. Yani ma marag baad haysataayo markhaati baa kuu jooga mise milad? Miladu waa dhaarta oo waad ku dhaarani. Labadabana Soomaalidu dhaqankeeda way qadarin jirtay, waa markii la caafimaadka qabay ee dee la is aaminayay, oo waxay odhan jireen: tolkaa dhiig usoo hooyo, dhaar ha usoo hoynin. Dhaarta wax weyn baa loo haystay xilliga imika ku dhaaro, ku dhaaro ku dhiman maysid. Hadda waxaan waxba hayn bay dhaartii noqotay. Maragana way ka baqi jireen oo marag bayna may furi jireen, oo walaalkaa markhaatiga maragana ku fur, magtana la bixi bay odhan jireen. Qofkan garta xataa qaadaya akhlaaq buu lahaayo, xataa waa kuwa dee Soomaalidu heer gaadhay gaalka dil gartiisana si waa ka dadku ugu fog, waa ninka dil laakiin wax gara ku dil oo dee garta inay si toosa. Marka Soomaalidu dhaqan way lahaayeen in la diraaseeyey mudan tahay, in la eegay u baahan tahay, bilow ha ahaado, laakiin dhaqan qurux badan iyo daacadnimo iyo hufnaan, waana dhaqan aada u kooban oo wax kala qaadashada ku xidhnaa. Labadii walaalo su-aalo toosay namay weydiin, aad bay umahadsan yihiin. Nabad iyo jacayl iyo nolol barwaaqa. Sidoo kale Cabdicasiis walaalkay, runtii mowqif aad aan u jeclaystay. Waxay ku tusinaysaa weli dadkeena inay qalbigeenu uu caafimaad qabo. Nabad iyo jacayl sida aynu baahi. Aad baan kuu jeclahay saaxiib aniguna, nabad iyo jacayl nolosha ku waar. Ugbaad waxa ay weydiisay jacaylka guud iyo ka gaarka ah. Horta jacaylka inagun baa kala gurgurnaya. Jacaylka horta waa hal, waa mid, waa waaxid. Jacayl waa jacayl, waa dareenkaa qalbigeena ku jira ee dabacsanaan iyo naxariis iyo la dhacsanaan iyo ixtiraam aynu qof aynu u hayno ama shay aynu u hayno. Waxaynu jeclaan karnaa qof buu noqon karaa, shayna uu noqon karaa. Jacaylka iyo guurka ayaynu aada isugu qaladnaa inagu. Waxyaalahan arkay bay ka mid tahay. Horta jacaylku waa jacayl, waana dareen inaad dadka oo dhan aad u wada jeclaan karto, si siman aad u jeclaan karto. Laakiin qofkii gaarka ahaa waxaynu ka wadnaa qofkiinu guursanayni. Guurka anu heshiis baan u haystaa, waa agreement laba qof wada gelayaan, ama dukaan furta ama bakhaar furta ama isguursada ama maxaanku idhaahdaa hawlo kala wada gale, waa heshiis iyo isfahan iyo iswaafaq gaara. Jacaylkuna waa dareenkaa wanaagsan ee ama Ilaahay jeclow ama Nebi Maxamed jeclow calayhi salaatu wasalaam, ama macallimiintaada jeclow, dalkaaga jeclow, qiimayaasha wanaagsan jeclow. Jacaylku waa marxaladda dareen, laakiin wixii ficila ee maxaanku idhahdaa ficiladeenna iyo dhaqankeenna la xidhiidha waa wax u baahan, waxaa xidha dhaqankii, diintii, bulshadii, xeerarkii, waaqica aad ku nooshahay, iska raalli ahaanshihii iyo isla fahanka labada qof. Waa Soomaalidu halka ka odhanayo jacaylka halka dhinaca ka war. Dee jacaylku ama hal dhinac ha noqdo ama laba dhinac ha noqdo. Markaan aan jecelahay matalan, anigu aan jecelahay cadaalad, cadaaladuna ma i jeceshahay. Jacaylka inaad dareentuun baad u baahan tahay, laakiin wax kugu soo noqonaya inta badanna waa qaanuun dabiiciya. Adigu wax jeclo waa lagu jeclaan, wax nac waa lagu nici, dadka wax si waxbaad heli. Waa qaanuun uu Ilaahay adduunkan geliyey oo waa universal, yani waxaad bixiso oo waxa aad hesho ee inta badan kugu soo noqda. Laakiin anigu waan ku jeclahay isguursana kama dhigna, inagunbaa waxaan la aadnay. Waan ku jeclahay lacag isii kama dhigna, waan ku jeclahay kama dhigna aynu si kale isku waafaqno. Waxyaalaha kale iyo macaamilka bini aadamku waa wax isdoorasho iyo isku qanacsanaan iyo raalli ahaanshihii labada dhinac la xidhiidha. Laakiin jacaylku ha noqdo mabda' guud oo nolosheenna iyo nafteenna asal u ah. Waxyaalaha kale intaa la xidhiidhaana waa shaqo kaloo gooniya oo intaa ka dambaysa goonideeda, guurka goonidiisa ha looga hadlo. Markaa way dhacdaa imise qofoo labada qof ay isguursanayaan inay dana kale isku raacaan oo aan ahaynba jacayl. Labada qof ay isguursanaya midkood dan uu leeyahay ama labadaba ay dana kale kale leeyihiin ama baahi kale ay isku qabaan, way dhici kartaa. Caruur in la dhalaa, Soomaalida waxaa odhan jira awlaad jacayl udubkaa laga gartaa maehe. Awlaad aan jacayl lagu dhalin oo dee baahi jir ahaaneed lagu dhalino way dhici kartaa.
Laakiin inuu guurku way qurux badan tahay oo way wanaagsan tahay inuu sal iyo asaas u noqdo jacayl. Markaynu jacayl hayno, wax kasta oo kale uu qurux badnaada. Matalan, caawa haddii aad cashayso, casho baahidaadu baahi physiologically ku hayso, cashaad u baahan tahay, laakiin cashadii waxaa kuu soo raacday asxaab aad jeceshahay. Cashadii masalan bisa haata aad jeceshahay bay noqotay, ama matalan geleydo habeenkii inaad ku cashaysiiyo digir laysku daray baa matalan ay noqotay, sheeko aad jeceshahay baa la hayaa, mowqif yaroo qurux badan. Waxyaalahan oo dhan waa isla wada qurux badnaanaya. Jacaylku inuu asaaska nolosha ha noqdo. Jacaylkan aynu kala gurgurayno, ama jacayl islaamiyaba, ama mid reer galbeedaba, ama mid bariga ka yimiba, ama mid waqooyiga ka yimiba, ama jacayl gaaraba, ama mid guudba, baalkayna tafaariiqeyna jacaylka aynu jumlada ku dayno. Ficiladeenna iyo qaabdhaqanadeenna kalena waa wax isagu u baahan inaynu mar labaad aynu usoo daadegno. Jacaylka haddii wax loo qaybinayo, laba midun baynu Ugbaada u qaybin karnaa: inaynu nidhaahno jacayl shardila iyo mid aan shardi lahayn. Jacayl aan shardi lahayn waa jacayl aad qofka aad sida uu yahay aad ku jeceshahay, qofka uu yahay, nooca uu yahay, dookhiisa iyo doorashadiisa aqbalaad aad u hayso, aanaad shardi ku xidhay. Jacaylka shardigale waa inaan jacaylka aan ku xidho shardi oo idhaahdo shardiga sooma naqaano, shay kasta oo shardiga loo dhigay waayaa, isagiina waa la waaya. Salaadu shuruud bay la shuruuddeedu haddii la waayo way buraysaa. Weysadu shuruud bay le. Jacaylka shuruudda waa mid bura, waa mid danaysiya. Matalan, wallahi waan ku jeclahay hadiyadda noocaas haddaad ii keento, waan ku jeclahay haddii sidaa iyo sidaa aad ii samayso, waan ku jeclahay haddaad noocaa u labisato. Haddaad saa samayn weydo, waan ku necbahay baa meesha taallaa. Marka waa nooc yaro danaysiiyo, waa nooc xorriyaddii qofka laga qaadayo, waa nooc yaro muraadsiiya, kala danaysiiya. Jacayl ilaahiya haddaad rabto, si bilaa shuruuda qofkan u jeclow, qofnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo bini aadamnimadiisa u jeclow, inuu yahay qof jacayl mudan.
Waxaan doctoorka ka codsanayaa inuu ii soo koobo jawaabaha.
Sacdo, ugu horreyn aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anu waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey markaan arkay jacayl iyo nabad ku fahmay oo Facebook aan ka arkay inaad tahay Daarusalaam. Marka laba safaaradood baad lahayd, mid waxay Daarusalaam, midna Daarulxub. Daarulxubbigii waxaad u dhiibtay Suhayb Cali Feyro, kolley xaggaa daba soo fadhiya. Anigu su-aal ma hayo, laakiin waxaan hayaa comment aan hadalkaaga ka dabageynayo, maadaama anigu arrimaha qoyska aada uga sheekeeyo. Ereygaa jacayl ayaa soo jiitay. Jacaylku, sidaa uu Sacad sheegay, cilmi nafsigana aanu ku dhiganay psychologyga, jacaylku horta waa midow, wax isbedelaa ma jiro, laakiin heerka uu gaadhsiisan yahay kolba qofkan kale intaad u gaadhsiisan tahay ayaa kala badan. Marka haddii goor inagu maadaama aynu Soomaali lahayn maynaan baran laba qof oo rag ah oo jacayl isku muujinaya sidii uu kugu muujiyay adigaba Cabdicasiis Daacad, laakiin dagaal unbaa ka dhexeeya. Haddii kalena waar iska warran soo khayr maa nabade. Maadaama imika filmadii aada loo daawaday, maadaama sheeko badan oo jacayl la akhristay, maadaama heeso badan oo cishqiga la dhegeystay, ayaa waxa isbedelay fikirkii jacaylka laga aaminsanay. Deetana waxa soo baxay waxa la yidhaha khalad fahamka jacaylka, oo ah labada qof, inanka iyo inanta, markay is arkaan gebigooda waxaa laga yaabaa in laga shakiyaba oo la islahaa jacaylkii in guurkii lagu daneeyo. Laakiin jacaylku sidiisa marka culimada cilmi nafsigu waxay sheegaan inuu la shaqeeyo shan dareen, shan hormoon. Hormoonka koowaad waxa weeye waa endorphin. Hormoonka labaad waxa weeye vanillin affinite. Hormoonka saddexaad waxa weeye saxde. Shan hormoon bay ahaayeen: hormoon oxytocin iyo laba kaloo aan gadaal ka sheegi doono. Soomaali male, waa waxyaabaha gaalada inoo heshay, cilmi baadhis ba lagu sameeyey. Sidaas oo ay tahay, mar kasta oo serotonin oo kale, mar kasta oo heerkaaga hormoonadaas ay jirka ku bataan, waa mar kasta oo jacaylku kugu bato. Waxaa laga yaabaa walaalka inaan ka jeclaado xaaskayga, waxaa laga yaabaa inamadayda inaan kala jeclaado. Waxa weeyaan hormoonadan ayuunbaa kala badanaya, kalana yaraanaya.
Aad baad mahadsantahay, walaal.
Bismillah, assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta madasha ku sugan. Aad baan idiin salaamayaa, Sacadii saaxiibkii iyo inta kale madasha joogtaba. Magacaygu waa Umalkhayr Jaamac. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, ma xasuusataa markii kuugu horreeyey ee aad laba qof nabad ka dhex abuurto ama aada heshiisiiso?
Aan ka jawaabo. Walaalkiin u mahadsan yahay comment iyo waan jeclahay maqaalka haddii aad Facebookayga igu soo diri lahayd oo kale, iyo cid kasta oo jacayl ama nabad wax ka qortay ama buug meel ku aragtay ama gabay ama geeraar ifan hablo kuwa buraanbura waan jeclahay. Jacaylkana waan jeclahay, inta jecelna waan jeclahay, ha la ila soo ogaado. Axmed run ahaantii waxa uu tilmaamay jacaylku waa caafimaad oo akademiyan waan jeclaa mar inaan ka hadlo isbeddelka uu jirkeena ka sameeyo. Waa jawaabtii aan Ugbaad siinayay.
Dareemada jidhkani meesha ay ku socdaan, yacni jacaylku waa mid gudihiisa, laakiin jihada iyo mawduuca uu ku wajahayay way kala duwan tahay. Dareemadana hal nooc ayuu jidhku uga, matalan baqaha ama cabsida, yani jidhkeenu wadnahaasaa garaacmaya, adrenalinkiiba jidhkeena dhiigga toos ugu badanaya, waa kan garaaci wadnaha ku siyaadaya, indhuhu, maxaan ku idhahdaa, ku giijismayaan, aada xiiqayso, aada awood siyaada ah aada yeelanayso, ama inaad dagaalanto ama aad baxsato aad ku fikirayso. Waxaad ka cabsanaysaa ma libaaxba, ma barabara, ma bisadba, ma qofba, ma waxaa jirinba, ma sheekaa? Jirkaagu ma kala yaqaan waxaas aday ku taalla. Maxaad jeceshahay? Ma jinba, ma shaydaanba, ma qofba gaaraad u rabtaa, ma guurba, ma caruurtiiba, ma dhulkaagiiba, ma wadankiiba? Jacaylku jirkaagu yaqaana. Ta muhiimkiina waa inaad jacayl dareento. Jacaylku waa caafimaad. Hormoonadaasi happiness hormones baa la idhahdaa. Dhammaantood jacaylku wuu stimulate gareeya. Iminka waxyaalaha adduunka aadka la isku weydiinaya, xataa caafimaadkeenu ka qayb qaata. Jacaylka intaanad qof kaleba aanad la doonan, adiga ayaa ay muhiim ay ku tahay. Hadda laba qof oo isku mid oo isku cudur hayo, isku hal dawo la siiyo, isku hal doctor uu daweeyey, ayaa waxaa la arkaa midina inuu caafimaado oo xaalkiisu wanaagsanaado, midna uu kasii daro. Badiyaa iminka waxyaalaha la ogaaday waxaa kamid ah psychological state, xaaladda nafsiyanka ee qofku uu ku jiro. Matalan kani waxa uu la nool yahay matalan environment jacayl iyo ixtiraam iyo qadarin uu ka jiro jirkiisii, kuwaas waxay ku saacidayaan inuu caafimaado. Hormoonada happinesska iminka laga sheegeeye, endorphinkan iyo serotoninkan aynu ka warramayno, waa kuwa khamriga iyo mukhadiraadku ay qasabka jirka uga soo saaraan, iyagoo nature dabiiciya ayaa uu jacaylku soo saaraa. Marka waa sikhrad yar oo, maxaan ku idhaha, si nature kusoo baxday oo happy ah. Aad baad mahadsan tahay. Safaaradii sanadka waxaan rabnaa inaan u bedelo wasaarad. Dhalinyar asxaabta kamid ah baa qolyo reer Kulmiye ah ayaa maalin aanu kaftanay, waxay igu yidhahdeen, "Niyo xisbiyada siyaasadda iyo waxaanoo jacayl iyo dhinac usoo yaro dhaafo." Deetana waxaan ku yihi, "War anu sanadkan iyo waxaan taageerayaa xisbigii wasaaradda nabadda iyo jacaylka sameeya. Ninkii Musaha inta iga gaadhsiiya wasaaradda hadduu ku dhawaaqo Kulmiyaan." Marka inagu jacaylka iyo nabaddu halku jiraynu la jirnaa, intii taageeraysaynu taageeraynaa, iyagayna hagaya. Hadday halkay galaan ba aynu ka dabagelaynaa. Walaashay waxay weydiisay Umal Khayr, ma xusuusataa markii kuugu horreysay ee nabad aad ka dhex dhalisay cid? Runtii qisaskaasi aad bay ugu badnaayeen. Waxaan isleeyahay waa loo kala abuurnaa. Anigu dhalinyarnimadeydii qalqaali baan ahaa, aad baan qalqaali u ahaa. Waxaan odhan karaa waan dhib badnaa. Maalintii aan soo gaadhay 16 sano wixii ka dambeeyey, qof ka duwan qofkaan ahaa baan noqday. Waa xilligaan dareemay inaan nabadda jecelahay, dagaalkii badnaa aan iska daayey, xalka nabadeed aan jeclaystay. Exactly hadda waa su-aal muhiim oo inaan ka fikira mudan, bal waan isku dayi doonaa inaan soo xusuusto. Laakiin ilaa aniga oo yar marka waxaan is arkay inaan oday odayeyn aan iskaga samaysanahay, inaan jeclaysto asxaabta garta iyo wanoon ku guuleysan jiray inta badan oo asxaabta waan isku haddaan isku dayo waa isu keeni jiray. Waana shaqo qurux badan. Shaqooyinka ugu wanaagsan ee bini aadan uu qaban karaana waa inaad cid kalgacal ka dhex abuurto. Bilcagsi innaga Soomaalida xumaha inagu badan, war baynu dadkii u kala qaadaynaa, balaaya dadkii loo kala sheegayaa, labadii jecel isjecel xasaasiyad bay dadkeenu ka qaadayaanba, waa lagu mashquulsanya, hebel iyo heblaaya isjecel, labada nin waa saaxiib ee danta isku geysay maxay yihiin, faji iyo bahayaa la isku walaaqaya. Waxaan rajeynaya inaynu safkaa ka baxno, inta khayrka taageerta, inta wanaagga ku faraxsan. Laba qof oo isjecel markaad aragto, ku farax oo la farax, naftaada la jeclo, u hambaliye oo horaha u socdaan dheh.
Su-aali baa inoo sii soconaya. Ninkan ugu horeeya.
Anuu laba su-aalood un baan qabaa. Su-aasha koowaad oo ah, haddaynu ummad Soomaaliyeed nahay, sidee baa lasku waafajin karaa wadaaggaa siyaasadeed tii oo aan laga tegayn dimuqraadiyaddii iyo isdoorashadii, maadaama dimuqraadiyaddu ay sabab u tahay in dadkii farabadnaa uun ay xilal helaan? Sidee baa lasku waafajin karaa oo majority-gii inay xaqooga ay u heli karaan, ayna ku dacadiyi karin minority-gii, at the same time minority-gii xaqayga ay heli kartaa? Su-aal labaad baa ii daba taalo oo ah aan ka faa'iiday islaamka iyo nabadda. Diinteenna waynu ognaho waxa u asala nabad, laakiin khitaabka diiniga qofka yar akhriyay wuxuu dareemayaa in muddooyinkii dambe ay mafhuumkan diiniga alwalaa walbaraa ee culimadu ay sheegaan aada loo buunbuuniyey, taana tiyo pressure lagu saarayo ummaddan islaamku maanta halkan ay taagan tahay.
Khitaabka diiniga ee Islaamku qofka inaga gedisan amba qofka kale inaga dhaqanka duwan, inaga diinta duwan, mar kastaba wuxuu u aqoonsadaa qof cadowa, mise waxa u asala nabad, laakiin cadowtinimada waxaa ku xidhan shardi iyo qeyd? Aad baad umahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaygu waa Huda Nuux Cabdilaahi Abyan. Waxaan doonaya, walaal Sacad, aad baad umahadsantay horta caawa kulankan qiimaha badan inaad noo samaysay.
Adan bala.
Waxaan doonaya, walaal, inaan ku weydiiyo, maadaama si aad hore usoo xustay ba ay tahay in bulshadeenu cunfigu ku badan yahay oo bulsho caniifa ay tahay, sidee aynu kaga bixi karnaa hadduu qof ina cariyo oo inaga saaro maxay xayndaabka nabadda iyo jacaylka? Sidee baynu iskaga difaaci karnaa qofka? Bal dhowr qodob nooga intaa nooga sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuruddin Cabdirasaaq. Su-aasha Sacad weydiin waxa weeyaan, guurku kaalin noocee ugu yeelan karaa nabaddu? Waxaa tiri si nabad loo helo waa in jacayl yimaadeen. Markaa Soomaalidii hore xoogaa baad ku yara fogaatayoo si ay u abuuraan xasilooni guud oo la wadaago, xigta guursigu uu ku yaraa. Markaa imika makula tahay, markaa kaalin noocee uu ku yeelan karaa hadda in dib loo soo celiyo xigta guursiga la yareeyo?
Aad baad mahadsantihiin. Waxaan isku dayay saddexdaa su-aalood inaan ka jawaabo. Su-aasha koowaad runtii waa su-aal aada u xeel dheer, qofkii fahmayey wakti badanna u baahanaysa, waana arrin adag. Laba su-aalood walaalkay Liibanina weydiiyeyo. Haddaynu nidhi dowladdii dhaqan wadaag bay yeelanaysaa, wadaaggii waxay u baahan tahay hayb mida. Hayb mida hal shay baynu ku heli karaynaa: waa inaynu ka tagno haybtii qabiilka dhinac la dhigo. Waa inay ina midaysaa waddanka muwaadinimada. Muwaadinnimo abtirsi ka dambeeya hadduu yimaado, kala gurguran baa imanaya. Qofka mudnaanta iyo maamuuska iyo maqaamka waxa uu ku leeyahay waa inuu dowladdan uu ka tirsan yahay, xuduudeeda iyo xuquuqdeedana uu ku yeelanaya. Waa hayb kamid ah ee aynu yeelan karno. Si aynu taa aynu u helno, waa su-aal muhiima. Sidee baynu u ilaalin karnaa dadka laga tirada badan yahay? Oo qabaa'ilkeennii waa tii tirada iyo la isugu faani jiray. Kalsooni darrideenna waxaa keentayna, matalan, ma isweydiisa mararka qaar ninka reer hebel waayo muxuu qofkan ugu codaynaya? Ama waxaa laga yaabaa nin baa iscasilaya wasiire reer hebel oo dhan baa reer hebel ma wasaaraddan bay wada hayeen iyagu. Inta badan kalsoonidii bulshadana maqan. Deeta ninka reer hebel kuma kalsoone, qof isaga ka duwan buu arkaa, ka hayb duwan, macnaha qofkaan dantiisa ilaalinayn, cadaalad u samaynaynin, garta si saxa ugu qaadayn, xuquuqdii uu mudnaa aanu siinayn. Si taa looga baxo waa in kalsooni loo abuuro. Dimuquraadiyaddu waa asaaska nidaamkan iyo maamulkan aynu qaadanay. Waxa uu ku dhisan yahay in la maamuuso oo la qadariyo aqlabiyaddii. Okay, aqaliyadii ama dadkii laga tirada badnaana waa in xuquuqdoodii la ilaaliyo. Dunida maanta tusaalayaal badan baa jiro oo aynu qaadan karno, waana arrin khatara oo dimuquraadiyaddu ay yeelan karto, oo marbaa dictaatoriyada isku bedeli kartaa, oo dadka intii waanu tiro badan nahay, maadaama anagu aanu tiro badan nahayna sidaa ha la yeelo, iyagoo xuquuqdii dadkii laga tirada badnaa aynu ku xadgudbayno. Si taa looga baxo, matalan oo kale Maraykanka oo kale hadda waxaa la sameeyey, waxay leeyihiin golo guurti iyo wakiilo. Matalan waa 52 gobol. 52-kan gobol masalan waxaa la sameeyey, maxaan ku idhahdaa, 50 gobol baan ujeedaa. Waxaa la sameeyey matalan gobol kasta golaha guurtida waxa uu ku leeyahay hal, macnaha de waxaa la simay masalan yani dad aada u tiro badan, matalan California oo kale iyo Vermont, yani 2 milyan meel ay ku nool yihiin ama 1 milyan iyo meel ka badan, waxaa laga yaabaa dee 50 milyan ay ku nool yihiin in laga simo. Taasi waxa ay keenaysaa inay golahan cid walba cid matalaysa ay ku yeelato. Laakiin halka golihii wakiilada laga yaabo 50 wakiil ka badan California inay kasoo gelayaan, Vermont oo kale dee hal wakiil ama laba inay kasoo galaan, oo dee tiradii dadkii. Marka innaga saami qaybsiga sanadkii waa la mideeyey, kan kalena waa lagu kala duway. Matalan oo kale waxaynu samayn karnaa si taa loo ilaaliyo qabaa'ilka ama deegaanka saami qaybsi siman in la siiyo oo golo golayaasha ka mid ah, si ay xuquuqdaasi ay u dheeli tirnaato. Halka tirada aynu ku xidhayno matalan golaha, maxaan ku idhahdaa, wakiilada oo kale. Marka waa arrin technician ahaan u baahan in laga fikiro oo la eego dadkaas sidii xuquuqdooda loo ilaalin lahaa. Su-aasha labaad ayaa waxa ay ahayd, Dhaqankii Islaamka iyo walaaga iyo baraaga waxa loo bixiyey, waana arrin aad horta arrintaasi la isugu qasay ee u baahana in aada loo qodqodo, waktina aanan u haynin. Diinta Islaamku qof kasta oo inaga hayb duwan macadow bay ku tilmaantay? May, ma aaminsan, kamana soo helaysid diinta Islaamka. Laakiin waxaa laga yaabaa dee fikir xagjiri inuu noocaasi uu sheego. Waxa aad ku arkaysaa kala socnaan qofka inaga haybta duwan mararka qaar si qurux badan looga hadlayo oo matalan aayadaha Qur-aanka: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walnasaara wasaabi'iina man aamana billahi walyawmi alaakhir falaa khawfun calayhim. Yani waa si iijaabiya mararka qaar ay uga hadlayaan dadkii kale. Mararka qaar Qur-aanku wuxuu leeyahay nasaaradii isagoo ka hadlaya: laysuu sawaan, dad siman maaha. Mararka qaar waxa aad arkaysaa diinta Islaamku isagoo Nebi Maxamed gaaladii Quraysheed la diriraya inuu heshiis Yuhuud uu kula jiray. Sidaa awgeed wax berinimo midaysan oo ah nin kastoo inaga hayb duwan ama inaga dagaal, inaga diin duwan, dagaal iyo colaad joogta inaga dhaxaysa maaha. Colaadda iyo dagaalku waa mid ku xidhan mawaaqifta siyaasadeed, duruufaha, danaha. Kaasi miyuu ina soo dagaalay? Matalan waxyaalaha dee diinta lagu dhisay ee qaldan ba ay kamid tahay. Matalan markaad aragto Ilahay wuxuu leeyay: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruu ilayhim watuqsiduu ilayhim. Ilaahay idinmu diidin kuwaan idila dirinin, idila dagaalamin, guryihiina idiga saarin, inaad samafal u samaysaan una cadaalad samaysaan. Ereyga biri haddaad aragtaan luqada Carabiga waxaa loo isticmaalaa samafal, waalidkoo kalaa loo isticmaalaa. Waa heer qofkan xuquuqdii aad lahayd aad uga tanaasuli karto. Gaala haddaad uga tanaasushaan xuquuqdiina, Ilaahay waxba idinma qabsan ba u leeyahy. Ilaahay wuxuu idiin diiday aladiina qaataluukum waakhrajuukum min diyaarikum. Idan waa mawaaqif siyaasadeed, dadka danahe ayaa dan wadaag baan nahay. Matalan dadkii lagu soo duulay, jiritaankeena diidan, nolosheenna raba inay hagardaamiyaan, inaad la dagaalanto, la collaytanto waa xaq dabiiciya. Qof aan waxba kuu dirsan, heshiis aad tihiin ama xulafo aad tihiin, runtii ma jirto. Sidaa awgeed xidhiirka waxa aynu u haynaa waa wixii wanaagsan, berinimadan waxaynu u haynaa waa wixii xun. Laakiin dadka iyo kooxaha iyo qabiilka iyo qowmiyadaha ma aha weerarka aynu ku nahay. Aan uga gudbo su-aashay ahayd Huda, sidee nabadda aynu ilaalin karna? Waa su-aal aada u muhiima aan jeclahay. Qof baa nabadgelyadaadii gudaha ama tii banaanka dhaawacay, qof baa ku muruggeliyey. Istaraatiijiyada dhowraa jira. Ugu horeyn inaad leedahay difaac. Difaac soo jirku male difaacaasi fayrasyada soo gelu difaaca. Difaac jacayl iyo nabad oo xoogan samayso. Marka hore darajada jacaylkaagana kor u qaad, maxaan ku idhaahdaa, ka nabadana aynu kor u qaadno. Nabadgelyadeennii daakhiliga ahayd bay dadku mararka qaar weerar ku noqonayaan. Qof baa raba inuu ku caayo, qof baa raba inuu erey xun kugu yidhaahdo, inuu ku murug geliyo, inuu ku cabsi geliyo, inuu xumo kugu beero. Intaad aada neefsato qofkaa iskaga dhaqaaq. Isku day inaanad ka jawaab celin. Isku day inaad caqligaaga ku barogaraamiso si positive inaad u fikirto. Isku day qofkaasi inaad u aragto qof buka. Qof buka hadduu ku yimaado, miyaad la xanaaqaysaa? Isagaa u baahan in loo naxariisto, miskiin cuqdadaysan oo karaahiye iyo calool xanuun iyo ciil la dhimanaya. Waxaa tiraa niyo Allah ku caafiyo, dee iskaga dhaqaaq. Isagaa kaasi loo gargaaro ee mudan. Nuuraddiin su-aal aada u qurux badan buu weydiiyey: guurka iyo nabadda maxaa ka dhexeeyey? Soomaalida dhaqankeedii waxaa jira guur la yidhahdo godob reeb. Soomaalidii hore marka la guurs dagaalla ay dhacaane garta la isugu yimaado, hablaa la isweydaarsan jiray. Soomaalidu falsafada ah waxay aaminsanayd dee xinjirtii dhiiggay halkaa ku daadatay in xamka wiilka dhashay ama gabadha dhalatay lagu maydho oo ay ismasaxaan. Guurku inta badan waxa uu keenaa naxariis iyo jacayl, jacaylkuna nabad baa uu dhalaa oo colaadii uu gebagabeeya. Soomaalidu xataa markaa way ogeyd gudubreebka ay samaysatay inay jacaylkii iyo nabadii ay iskeenayaan. Sidoo kale awlaad wadaaga oo wadareed oo waalid labadii dhinac loo yahay oo abti iyo adeer loo yahay baa meeshii imanaysa, in la kala xishooda imanaysa oo la kala dib loo kala istaago. Haddaad xataa dhaqankii Soomaalida, Nuurudiin, u fiirsato, Soomaalidu goorta ugu badan ay guursan jirtay waa xilliga barwaaqada. Guga waxay odhan jireen waa dhis iyo dhaanto. Waa la iswada guursan jiray, waa la wada dhaantaysan jiray, waa la damaashaadi jiray. Xilliga ay timaado jiilaalkuna dhac iyo dhaan bay hayd, waana geelana waa la kala qaadi jiray, xoola dhaan baana lagu jiray, jacayl iyo waxaan mehaday. Marka walaalkeen baalkan ku bilaabay ee nabad iyo jacayl nolol barwaaqa ah, oo halkan way ku jirtaa barwaaqadii. Nabad iyo jacayl haddii la nolol barwaaqaa la helaya. Nacayb iyo colaade hadday timaadana gaajo Halkanii ku xigtaayo abaariyo inkaara ayaa soo socda. Ee Soomaalidu markay guurkaa sameynaysay nabad iyo jacayl ayaa ay ka wadeen in laysku xaliyo. Aad baad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan Sacad mahad celiyo lectureka qiimaha uu soo jeediyey. Waxaan weydiin lahaa un su-aal ku saabsan jacaylka shardiga iyo kabaa shardiga. Ilaa malaa waxaan filaya inay ahayd maanta adi kaa faa'iiday 2012 beed malaa maanta ay sheegtay inuu jacaylku lababa yahay, midna shardi aan shardi lahayn. Ilaa alaanka 4 sano weli ma hayo, weli wixii aad inuu jacayl shardiga aan shardi ahayn. Oo waxa weeyaan markaan daraaseeyey baaray diinta, haddaan ka bilaabo Nabiga sal alay wasalam, Khadiijo waxay guursatay waa marka laga sheegay taariikhda waa liamnihi iyo sidqihi, waa shuruuda inuu ahaa nin amaane leh, run badan, waa shardi. Haddii la eego jacaylka aan hayba gabadhi wiile asxaabtii, markii uu Nebiga sal slam uu yimid Madiina iyo Maka, uu wuxuu sheegay inuu aakhaa bayna alansaar walmuhaajiriin. Wuxuu ku aakhiyeyna muhaajiriintii waxaa bilaa hoyo inay soo dhaweeyaan, ay gacan qabtaan, waa shardi. Haddaynu eegno islaamka tagna, aan gaalada tagno, buuggan la yidhahdo Luqaat Xub Alkhamsa, cidda akhridan filaya, shantaasuu sheegay, shantaasaa jacaylku shardiya oo labada lamaani shuruudaasay kuwa joogayaan. Marka ma waxaad ma dabeecadda qofka waxyaabaha ka soo baxsan ayaan shardi ahayn haddaad tirahdana, de qof matalan ba hadduu matalan ba adu aad maanta aad sheeko macaan tahay, saaxiibkay kale ninkan oon sheekaysa ku socon adoo ku jeclaanayo, waxaan leeyahay ninkaas u tegaya waa shardaya tawdeed.
Waay, waad mahadsantahay.
Mahadsanid. Magacayga Nuur Alhuda. Waxaan weydiin lahaa Doctor Sacad, waqtigaas kasii gabagabaahay. Doctor Sacad, jacaylka ma isaga ina soo doonto inagu dhaca mise inagaa doonanoo ku dhacnaa?
Bismillah, alxamdulilah. Magacaygu waa Sacad Maxamed, saaxiibkii Sacadon isku magacnahay. Aad baan salaamaya ninka xiriirinaya iyo madasha inta kasoo qayb gashay. Horta Ilaahay baan mahad celinayo, dee nabad baynu kusoo barbaarnayna, xaggaa kusoo gaadhnay. Marka Ilaahay laga yimaado, odayaal baa u guntaday oo dagaala iyo colaaday naga soo saaray, waanu mahad celinaya. Marka nabadda laga yimaado, anu nin jacayl baan iska ahoo meelaha jacaylka lagu hadalhayay waxaa aad baan u yar xiiseeya. Markaa su-aashaan ku weydiin lahaa waxa weeyaan, kelmado badan oo af Soomaaliya waxaa jira isku soo yara noqnoqdo oo weli u baahan la yar kala saaro. Statement baa wuxuu idhaahdaa: "Kalgacaylku waa qani, caashaqana ka qara weyn, waana shay ku qaaliya qiimaynta hadda." Wuxuu xaggaa ku cad kalgacaylku inuu caashaqa ka qara weyn, wax jacayl la yidhaahna uu jira. Ani waxaan aaminsanay shaqsiyan kalgacaylku inuu yahay xagga ugu sarreysa. Markaa bal Sacad waxaan weydiin lahaa, kalgacayl iyo cishqi iyo jacayl bal noo yar kala saar oo faraqa u dhexeeya.
Aad baad mahadsan tahay.
Inagu
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin inta kasoo qayb gashay iyo labada qof ee daadihiin ee walaalkii Sacad iyo Shaafi labadaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Horta waxaan leeyahay baanu jacaylkii iyo nabadii uu ka sheekeynayaba iminkaan dareemaya, waayo halkan aynu fadhino nabad baynu ku fadhinaa. Jacaylkii la sheegayeyna Sacad baaban ugu nimid barnaamijkiisii oon jeclaanay. Haddaynaan jeclaaneen maynaan nimaadneen barnaamijka. Anigoo halkan kaga gudbaya, laba su-aalood oo gaagaaban baan wataa. Su-aasha horeysa waxay tahay, sidee baynu dadka u fahansiin karnaa aan fahansanayn jacaylka iyo nabadda xidhiidhka ka dhexeeya? Su-aashida labaadna waxay tahay, isaga Sacad ahaan khaasiyan baan u weydiinaya, waxaan leeyahay horta jacayl labiba kugu dhaca oo weliba waxay aad oon weliba waxaan yaro raacsanayaa in yaroon leeyahay abwaaniinta qoladeedan horta hal abuurka ah. Walow aan magacayga idinka ilooway, waxaan ahay Khadre Axmed Cumar, Khadre Jibriil. Waxaan idin leeyahay Sacad, waxaan leeyahay adigoon sidii abwaanadii aan inooga yar meermeeraysan, su-aashaasi jacayl kugu dhacay dhaba adiga
Waad mahadsantahay, walaal. Inantan u dhiib inantan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Khamsa. Waad ku mahadsan tahay Doctor Sacad. Marka ugu horeysa su-aasha laba su-aalood baan ku weydiin lahaa. Su-aasheeda koobaad waxa weeyaan, dadka waxaa jira laba qaybood. Qof waa qof bartaa haddii imika dad isdagaalaan bartaa ku ilaawaya cadhada, qofna waa qof caloosha ku kaydsado, la idhaahdo caloosha tuu ku leeyahay. Markaa qofkaas kaydsanaya cadhada, ma jirto waxyaaba haddii uu sameeyo uu ku ilaawi karaya cadhadan? Su-aasha labaadan ku weydiinaya waxay ahayd, ma dooqa jacaylka abuuraa mise jacaylka dooqa abuuraa?
Dooqa iyo jacaylka. Intan aan ka jawaabo, baa su-aal buu ku bilaabay. Wuxuu yihi jacaylka shardiga leh iyo ka aan shardiga lahayn muddo dheer baan warkooga hayay, laakiin ma hayo. Kolley Haddana Cabdiraxmaan hadalkiisii xagga dambe, Khadiija radia Allahu canha, nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday ammaanadiisa. Dee guur baa meeshaa ka dhacay. Guurkiiyo jacaylkana kala labaynu ka dhignay. Jacaylku waa dareen aada qofka u haysa baynu nidhi, laakiin ficiladii iyo heshiisyadii sababuu leeyahay. Nebigu isagaa yidhi dumarka waxaa loo guursadaa quruxdooda, nasabkooda, waa sababo kugu kalifaya. Markaad rabto dukaan inaad furato, hebel dee lacag buu haystaa iyo ra'sumaal buu haystaa iyo waa nin ammaano fiican iyo inaan ku jeclaadaa ammaanadaada waxba igama gelin. Dee dukaan maaha inaan kuu dhiibanayo. Dee jacayl anu waxaan kuu jecelay ka qofkaaga, ka shaksigaaga, ka bini aadan inaad tahay mudan in la jeclaado. Laakiin waan ku jeclahay dan ha ku hoos ha ku daba qaban, ama guur ha noqoto, ama ganacsi ha noqoto, ama muraad kale ha noqoto. Markay waalanaysaa waa markay hawshan kale lagu soo daro. Waxa wax loo guursadaa dano iyo sababo adiga kugu qanciyay qofkan, inaad u aragtay inaad nolol wadaagi kartaan, inaad isdhammaystiri kartaan. Waa dooq dabiiciya oo caadiya, xaqna qofku uu leeyahy. Laakiin jacaylku waa bini aadamnimo, waa xidhiir qofkan aad u jeceshahay baynu nidhi qofkiisa adoo waxba ka doonayn. Ee qof baa sheeko wanaagsan, dee helitaan baa la idhaha, sheekadiisaad ka heshay. Laakiin kan aanad sheekadiisa ka helin inaad neceb tahay kama dhigna. Adiga inaan kula sheekaysan waayeyna inaan ku necabahay kama dhigna. Waxbaan ka helaa, waxbaan doonaa, waa dooqyadeennii dabiiciga. Aan uga gudbo. Huda ayaa waxay tihi jacaylka maa lagu dhacaa mise isagaa inagu dhacaa? Luuqadaha horta Ingiriisiga iyo Carabiga haddaad u fiirsataan labadaba jacaylkaynu ku dhacnaabay isticmaalaan. Soomaalidu keliya ta iyagaa idhahda uu inagu dhacaa. Matalan falling in love, yani jacaylkii baanu ku dhacnay. Waqacti fi lxub ba Carabtu tidhaahdaa, jacaylkii baan ku dhacayna. Bahalkan Soomaalida un ku dhacay sida hargebka muxuu ahaa baan mar isweydiiyey. Falsafada ka dambaysa anigu Huday waxaan is idhi Soomaalidu sida jacaylka u aragto ayaa ah cudur, cudurkuna dadka isagaa ku dhaca. Oo haddaad u fiirsato suugaanteena iyo heesaheena in badan waxaad arkaysaa dhibtii jacaylka, lurkiisa, suntiisii, waabaydiisii, warankiisii, leebkiisii, beladiisii, salowgiisii, saabaleedii. Bahalkaba cudur bay u haystaan iyo balaayo iyo aafo. Saa awgeed aafadan dee qofku anaa farahayga ku doontay ma odhan karo. Marka mas-uuliyadda si uu uga baxo ayuu bahalkiibaa igu dhacay iyo waa ku waaberiistay iyo xalaa kusoo toosay, waxa baashiibu iska leexiyo rabaa. Xaqiiqatana jacaylku dhibtaasoo dhan ma keene, ee dhibtaasi waxa ay ka timaadaa waa dhaqanka. Qof hadduu ku xumeeyo, jacaylkii bay xumeeyey buskore warde qof baa ku xumeeyey. Ee doonitaankii qofkii aad doonaysay baa reerkoogii ku duuday, jacaylkii bay xumeeyey. Waa jacaylku xumeeyey, reerkanaa ku xumeeyey, dhaqankanaa ku xumeeyey. Mararka qaar qofka dabeecadihiisiibay qofkii isqaban waayayaanoo adaa iska dabeecad xun oo qalqallafsan oo jacaylkii la jaan qaadi kari waayey oo tanaasuli kari waayey oo deetana hadhowtuu soo cabanaya. Depression baa qofka ku dhacaya qofkii intuu waayo isu koraya depressionkii jacayl baa igu dhacay. Waa depression baa ku daawaad u baahan tahay. Jacaylku waa caafimaade, isagu cudur ma dhaliyo, laakiin jacaylka iyo waxyaalaha ku xeeran iyo jidka loo marayo iyo himiladiisii xaqiijintiisii iyo guru bedelkiisii, halkaasi mashaakilku ay ka yimaadaan, dhibtuna ay ku taagan tahay. Marka anigu bahalka ku dhicitaankiisaan taageersanahay. Inantaasaa i weydiisay Khadraa igu tidhi jacaylka maad ku anuu igumuu dhicin, anaa ku dhacay. Jacaylkana waxa waan ku dhex noolaa, meel aan uga baxsanahay ma jiro. Jacaylkaan jeclahay waagii berye habeen iyo qaraarna runtii lifestylekaygu ka mid yahay. Inaan qof jacayl u cabiro waa aan jeclahay, waanan cabiri karaa, ilaa ii cabirana dhib uma arko. Jacaylkan ka sheekeynayana waa jacaylkaa guud, maaha wixii gaara iyo danaysigii iyo howlahan kale. Jacaylkaa daahirka ee nadiifta ee xagga sare ka socda ee danaysiga iyo maxaanku idhaahdaa howlaha hoose oo dhan ee ka maqan. Bulshadeenna saynu u fahansiin karnaa jacayl, wacyigelin, faafin, barid, dhammaan waxaynu soo sheegaynay oo dhan waa wax qofka ku abuuri kara. Waxyaalaha aadka u xun waxaa ka mid ah, marba waan soo dhaafaya suugaanta iyo gubaabada geesiga guracan iyo guusha beenta ah baan mar u bixiyey. Geesiga beentii waa ninka dagaalyahankaa in geesi lagu magacaabo, geesiga dhabtii waa ninka nabad dhaliya. Gubaabada rasmiga ah iyo ammaan iyo taallo in loo dhisaano waa qofkii nabad abuura ayaan aaminsanahay. Inaynu dadkeena barno guusha dhabtii inay tahay in nabad la abuuro, geesigu inuu yahay qofka. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka xooga badani maaha ninka aan dhinaciisa dhulka la dhigin, waa ninka markuu cadhoodo naftiisa qaban kara. Ninkaasaa xooga, ninkaasaa geesiya, rabitaankiisa isagoo aargoosan karaya qofka qof cafiyey, isagoo oo balaayo ka shaqayn karaya, wanaag iyo samaha ka dooray, qofkaasaa geesiya. Inaynu guubaabino oo u gabayno runtii inaga mudan.
Cadhada sidee loo maareyn karaa? Anger management haddaad akhrido, skills fara badan iyo maxaan ku idhaahdaa techniques ayaa ay sameynayaan. Ta ugu muhiimsan ay kugu qancin kartaana, cadhadu waa culays adiga ku saaran, cid kaleba intaanad gaadhin adaa u baahan inaad iska daweyso. Cafis iyo saamaxna waa xalka ugu wanaagsan ee aad samayn karto. Dookha iyo jacaylku sideeba ay isku saameeyaan? Dookhu waa doorashooyinka qofku uu leeyahay, qof kastaalana doorashooyinba uu leeyahay. Waxa asal ahaan ay dookhu uu ka yimaada baan aaminsanahay jacaylkii, waayo waxa aad jeceshahay ayaa door bidaa, aada mudnaan siisaa, aada dookhaaga aada u qaadataa. Macnaha wax aad neceb tahay, mare aad neceb tahay ayaa dookhaaga noqon ma noqon karto oo ma qaadan kartid. Yani waxaa dookhii waa waxaad naftaada la rabto, waxaad naftaada la rabtaana oo wax aad jeceshahay badiya waa wax aad doonayso ee dantaadu ay ku jirto, waxaana jeclayna dantaadu kuma jiri karto. Saa awgeed jacaylku isaga asalaan qabaa. Aad baad umahadsan tahay. Sorry, meel fog baan ku qoray. Wuxuu yidhi ereyada Soomaaliga ah sideeba ay u kala duduwan yihiin? Waxaan qabaa caashaq kalgacaylku waa qani, caashaqa ka qara weyn. Marka ma caashaqaa ka qara weyn mise caashaqa ka qara? Horta waxaa muujinaya kalgacaylku waa qaniba markay soo yidhaaheen qaninimadii iyo siduu kalgacaylku hodan u yahay inay rabaan inay muujiyaan. Horta ereyadaasi siday u kala duduwan yihiin, kalgacayl baa jira, jacayl baa jira, muhashaa jira, jamashaa jirta. Waa ereyo ay Soomaalidu ay ku cabirto kalgacaylka. Qoladiinan hal abuurka ah horta u fara dhudhuban baa u daadegay, laakiin saddexdan aad sheegtay sida aan Sacad ahaan u fahamsanahay haddaan u sheego, jacaylku waxaan ku sarjari doonaa af Carabiga oo aan isleeyahay caashaqaasi wuu ii jiidayo. Horta jacayl markaynu taagana, jacaylku waa dareenkaasi aynu qalbiga ku hayno. Haddii uu ficil noqdo, af Carabiga mawadda u dhiganta kalgacayl saan filayo. Mawaddo waxay isticmaalaan Carabtu marka uu jacaylkii waa dareen baynu nidhi weli, laakiin waxa uu isku bedelay ficil. Marka uu action noqdo, matalan qofkii si kalgacaylaad u salaatay, si kalgacaylaad laabta u gelisay, si kalgacaylaad u dhunkatay, maamuus iyo ixtiraam baad aada u muujisay, hadiyad baad qofkii siisay, yani jacaylkii kugu jiray baad ficilo u cabirtay, soo maha? Ficiladaa haddii uu gaadho kalgacayl baa uu noqdaa, oo kalgacaylku waa derajo jacaylka kasoo durugsan, oo jacaylku weli waa dareenkii wanaagsanaa ee kugu jiray, laakiin marka aad ficil iyo falcelin aad markhaati uga dhigto, realitygii iyo waaqicii baad soo dhigtay. Caashaqu inuu labadoodaba uu kasii derajo weeye, oo kelmadda caashaqi cishqigii Carabigii hadday ka timi, labadanba uu la wadaagaa, oo waa dareen qalbiga ku jira, waa ficil lagu cabiray. Waxa isaga usii dheer caashaqa doonis iyo rabitaan siyaada ah oo qofku aanu saldhigayn ilaa wixii uu jeclaa iyo qofkii uu jeclaa uu helo ama uu u tago ama uu ag istaago. Boholyow iyo hilow siyaade ah ayaa isaga la socda. Markaa taasa uu kaga sii duwan yaho. Xataa Carabta haddaad u fiirsato waxay dhahdaan naar ilcishq, soo ma? Yani waa sidii dab qofka ku baxay oo kale, dabkana aanu ka damayn ilaa uu qofkii uu jeclaa uu arko ama uu la kulmo ama uu garab istaago.
Iisoo koob, doctor.
Iyaduna ka sareysa, laakiin af Soomaali ahaan waa jeclahay ereyadaasi haddii cid exactly garanaysa jacayl, kalgacayl, caashaq, hilow, boholyow, jamasho, muhasho, erey ya lahasho waa la mid. Sida isugu xixigaan asal ahaan rootkoogii af Soomaaliga cid haysa hadday jirto, waan u mahad celin lahaa oo ay iisoo diraan. Waad mahadsanti.
Wixii baa adaa koobsadaya, maxaad kaga sugi? Gabagabadii baynu ku jirnaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa dadka on timeka ku yimi. Sida aynu sheegnayna on time baynu ku dhammaynaynaa, laakiin intaan la dhammayn anigaa doctoorka su-aal kale weydiinaya. Ina marka hore xagga nabaddan kaa soo weydiiyey. Haye, haddaan jacaylka laftiisa jecelahay, kaa maxaa la yidhahdaa?
Jacayl.
Jacaylka laftiisa.
Jacayl baa la
Mid ka weyni maanu jirin, bal isagii baan jecelahay. Waayo, su-aal kalena aan ku daro. Laba qof oo aan isku wax aaminsanayn sidee bay isu jeclaan karaan inay suurtagalnimada jacaylka?
Laba qof oo aan isku wax aaminsanayn sidee isku jeclaan karayaan? Soo shardi ma aha aynu u dhigayno inaynu isjeclaano inaynu isku wax aamino. Waa dee jacayl shardila ayay noqonaysaa. Waana laga yaabaa inay mushkilad ay ku noqoto dadka qaaroo matalan laba qof, dadka waxaynu nidhi way kala duwan yihiin, kala duwanaanshiyaa u asal. Okay, matalan waxaan anigu u arka qalad ama waxaan aaminsanahay inaanay sax ahayn qofka samaynaya, sideen ku jeclaan karaa? Matalan Qof ficil iyo fal iyo aaminaad iga duwan ama liddi igu ah ama iga hayb duwan, sideeba aan u jeclaan karaa? Waxaan aaminsanahay in laba la kala saaro, ficilka iyo falihiisa. Haddii aynu kala saarno way fududaanaysaa taas, oo waxa aynu yani qofku ficilkiisa maaha, qofku fikradiisa maaha, qofku haybtiisa maaha. Matalan xisbiga siyaasadeed ee aad ku jirto, inta aanu xisbigu iman inaad adigu ahaato aad u baahantay, soo ma ahaanshiyo, being, yani wujuud, jiritaan baad u baahantay. Jiritaanka qofka waxaa kasoo horreeyey, waxaana fikradahani way yimaadeen. Tan maanta waa aaminsan yahay inuu ka tegi doona. Aynu jeclaano qofka daatadiisa iyo shaksigiisa iyo qofkiisa, fikradaha adigoo iska indhatiraya wuxuu aaminay, wuxuu galay, xisbigiisa, ra'yigiisa, fikirkiisa. Iminka dad badan oo soo noloshaada madarag muddo aad saaxiib ahaydeen oo ku jeclaa, laakiin matalan oo kale shaqadii aad wada haysteen, aad wadaagi jirteen, ama waxbarashadii aad ku wada jirteen, ama siyaasadii aad wada wadeen, ama halka aad wax ka wada miisi jirteen, ama ururka aad ku wada jirteen, maalintaad ka baxday xidhiirka kaa goostay. Badi qofkaasi adig kumuu jeclayne, fikradda kugu jirtuu jeclaa. Fikraddii baa tagtay, adigiioo hadhayna uu kaa hadhay. Marka qof kasta oo shuruud kuu jecel, maalintuu shuruuddan kaa waayo kaa hadhaya. Innagu waxaynu leenahay qofka laftiisa iyo qudhiisa iyo shaksigiisa aynu jeclaano, waxa innaga oo aan eegaynin ficiladiisa. Matalan waxaa kale oo imika dhib laba, bal qof dhaqan xun ka waran ama wax xun samaynaya, sideen u jeclaan karaa? Tusaale fudud, matalan hooya waxay jeceshahay ilmaheeda. Ilmaheediibaa maanta wuxuu sameeyey, iskuulkiibuu soo jaray, ficil qaldan buu sameeyey, soo maha? Ficilkan qaldani hadduu nacayb keensanayo, dee ilmaheedii hooyadaasi may nicin ee jacayl shardi la-aan u haysaa ilmaheeda. Sida saxda ah ilmaha ficilka aynu ku sixi karnaa waxa uu noqonayaa inaynu ku nidhaahno, matalan ay hooyadaasi ku tiraa: "Hooya, waa ku jeclahay, laakiin waxaa xun ma jecliya aad samaynayso." Macnaha nacaybka ficilka u nisbe, ceebta ficilka u nisbe, ilmuhu qalad maaha. Matalan xaaskaaga ayaa ficil qaldan samaysay: "Xabib, waa ku jeclay, laakiin ficilka aad samaysay ma jecli." Macnaha ha dareemo qofkani isaga iyo ficilkiisa inaad kala reebayso, yaanu noqonin kabiya xaarkeed waa la isla tuuraa. Khaladkii marka ay kasoo waayo ha garata eedda inaanay iyada ahayn, qalloocu inaanu qofkan ahayn, ee inuu yahay ficilka. Waxaad diidan tahay waa matalan waxay samaysay, waa waxay ku hadashay, waa waxaan isaga kasoo fulay. Marka adigu labadani ha kuu kala socnaadaanoo qofka iyo noloshiisa iyo duruufaha kusoo kordhaya iyo life stylekiisu waa gooni, qofkuna waa gooni. Ruuxda nadiifta ah ee ka dambaysa ee fikradaha samaysa ee ficilada samaysa, sax iyo khalad bale, jacaylka isaga ku aadi ee ficiladana ku aadi. Ficiladana haddii kale way isbedbedelayaanoo jacaylkaaguna kuwan ku jaangoonaanaya, fluctuated buu noqonaya. Wax fiican buu odhanaya, "Wallahi waa ku jeclay." Wax xun buu odhanaya, daqiiqad kadib waad nacaysaa, haddana waa jacaylkaad ku noqonaya. Waxaas jacayl maaha, waa ruwaaya. Laakiin jacaylka qofka aynu siino, ficiladana aynu ku jecel.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, doctor. Saasaynu ugu soo xidhan tahay. Intayna halkaa fadhiday inta kalebana Ilaahay waxaan uga baryayaa jacaylo bilaa shuruuda in Ilaahay inagu rido. Ku jimcaysta nabad iyo jacayl. Aad baad umahadsantahay.